Okay, Yacquub haabuu soo qoray. Fawas wuxuu soo qoray haa. Dhuuxo, okay, dhuuxo, dhuuxo, haa, xadii baa ha loo bedelay, waa gartay. Dhuuxo waa gabadh. Marka maaha nin keligii la xidho, waa sax. Ma dhahayno keligii baa dembiile ah. Hadda su-aasha aan idin weydiiyey waxay ahayd, ma sax bay ahayd mise khalad bay ahayd in la xidho? Ma odhanayo aniga keligiis baa dembiile ah, ma odhanayo dembiilayaal kale ma jiraan. Waa yacni way inaga buuxaan dembiilayaal, inagaan u fiirinayn. Marka qof kalaa dembiila, waxa laga yaabaa kumanaan ka dembi badani inay weli banaanka joogaan oo ay nabadgelyo ku taxtaxaashinayaan, laakiinse xaaladda hadda jirtoon baynu ka hadlaynaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur in dowladdu xidho ma ku khaldan tahay mise way ku saxan tahay? Kollay tirada hadda ugu badan qof ilaa hadda kasoo horjeeda ma arko, qof yidhaahda yacni dad kaloo dembiilayaala baa jira mooyaane, taasoo ka dhigan isagaba dembiga wuu ku jiraa. Haa, sax iyo bar buu yidhi Dheeman. Duniya waxay tiri waa sax in la xidho. Maxaa boqortooyo maan wuxuu yidhi waa sax in la xidho. Shaakir Mataan sax bay ahayd buu yidhi. Saacid Yuusuf Warsame caawa waa farxad Soomaali oo dhan buu yidhi isagu. Subax wanaagsan abaayo, tuugta hala laayo buu yidhi Sharmaarka Cali, iyo dilba hala isugu daro. Deeqo Hadaafow sax ayay ahayd. Cabdulaahi Maxamed Cabdilqaadir waa sax. Cabdulaahi Shiilow war waa mooryaane, hala xidho. Okay, waa sax. Ilaa iyo hadda uma jeedo qof odhanaya khalad bay ahayd. Waxaan rabay keliya inaan kala hubiyo. Way ku saxan tahay. Okay, maasha Allah. Haa, duniya sax bay ahayd, inay dilaan ayay ahayd Farxaan Khaliif. Way ku saxan tahay dowladda. Okay, waxaad mudda waa la isku wada raacay. Kolley power waddan sidiisa bannaanba waxaa powerka iyo awoodda koobaad iskale ummadda. Ummadda waxay isku raacdo ayaana muhiima inay mar walba hirgasho oo ay socoto. Maanta wax Soomaaliya oo dhan ka cadhaysiiya ama Soomaaliya oo dhani ay neceb tahay haddii la samayn lahaa, waxaan filayaa lagumana guulaysteen, manaysan hirgasheen, manaysan dhacdeen. Taas waxay muujinaysaa marka waxay tallaabada ay dowladdu qaaday iyo shacabku waxa uu rabo way iswaafaqsan yihiin. Inta qof ee halkaa iigu soo qortayna waa mahadsan yihiin. Waa uu ku saxsanaa, wuu ku saxsanaa, dowladdu way ku saxsanayd inay xidho. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo wixii aan ka ogahay, waan jeclaan lahaa caawa inay dad badan igala qayb qaataan oo aan idin invite gareeyo oo qof waliba fikirkiisa ku aadan uu life igala qayb qaato. Qofkii warbixin dheeraada haya, kii saaka Muqdisho waagu ugu bariyey, waan la hadlay in badan, laakiinse haddana waan jeclaan lahaa inuu qof jooga Muqdisho igala soo qayb geli lahaa. Aad baan u jeclaan lahaa, laakiinse invitationkii baabanii soo baxaynin aniga kolley. Maxamed Fataax Maxamed Cabdi wuxuu yidhi waa khalad inay dhaawacaan, balse waa sax in la xiro isagoo caafimaad qaba. Okay, haddii laakiinse qofku uu isku dayo inuu ama baxsado ama dagaal sameeyo, taa micnaheedu maaha dee in faraha laga laabanayo, waayo in isagu wax dilo ayay noqonaysaa. Markaas dee ciidanka marka uu waddan yimaado, tusaale ahaan wadanada kale oo haddaynu tusaale usoo qaadano Soomaaliya halkan iska dhig, haddii maanta guriganaan joogo dembi ka dhaco, booliiska loo soo sheego, booliisku yimaado, xataa haddii aanan guriga dembiba ka dhicin laakiin shaki soo galo, dadka guriga joogo oo dhan haddii la yidhaahdo yacni booliiska isu dhiiba, maaha inaan hub raadsano, maaha inaan dagaal gallo. Haddaan xil hayno iyo haddii aanan xil hayn iyo haddii aan shacab nahay iyo haddii aanan hayn, mar wallayba waxaa waajibna saarana inaan isdhiibno, maaha inaan hub isticmaalo. Marka hadduu hub isticmaalay, dhaawaca waxaa keentay hubka uu isagu isticmaalay iyo ciidanku isku difaacayay. Way ku saxan tahay dowladdu, waana sifo sharci ah. Okay, su-aal kale, go-aankii xeerilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir ee uu yidhi ha looga qaado xilka laba xildhibaan, ma saxbaa mise qalad buu ahaa? Baarlamaanku shalay markay kulmeen, Fiqi Ayaa akhriyay wixii baarlamaanku ku heshiiyeen, siduu isagu noo sheegay. Aniga ma odhan karo baarlamaanka o dhan baa isku qabay, lakin isagu waxay way isku wada waafaqeen, ilaa guddoomiyaha iyagaa nagu waafaqsanaa buu yidhi inuu xadgudub nagu wado xeer ilaaliyuhu. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed dalka marti ku yahay, dheeraad ku yahay, isagana ay tahay in laga masaafuriyo uu dalka ku fudud yahay. Wuxuu kaloo sheegay inaan sharcigiisa cidina ka inaan sharci darjinta cidina ku xadgudbi karin oo isagu uu ka awood badan yahay, sharciga ka sarreeyo. Taa micneed waxay tahay baarlamaan sharci ma qabto. Wuxuu kaloo leeyahay xaq looguma laha xubin baarlamaanka ka mid ah inay nabad sugiddu daba gasho ama xeer ilaalintu, qolada dembi baadhistu inay daba galaan. Sorry, raalli ahaada, message muhiima laysoo qoray. Maxamed Axmed Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu yidhi okay, sweep left. Okay, sugan qoraalkaaga ku noqdee. Wuxuu yidhi sweep left until you see live viewers. Okay, live viewerska waan arkay, dad badan baa tiradii dadkaa ii soo baxay. Tirada lambarka miyaan ku kor dhuftaa? When someone joins your broadcast, they will show up in the upper right of your screen. Okay. Siciid Yuusuf Warsamaan ujeedaa, waxaan kaloo ujeedaa mas-uul sare. Den ma labadaa qof dadkan faraha badan haddaan u baahanayna mid kala dhex baxo, sideen ku ogaanayaa? Maxamed Axmed Maxamed, hal mar iigu soo celi. Viewerka waan arkay, laba qof baan uga kor jeedaa, inta kale waa tiradii oo meel lambarkii oo meel yaalla, intaasoo qof inay viewerka yihiin. Marka tirada haddaan ku kor dhuftayna dadka iima muuqanayaan. Marka hal mar iigu soo celi walaal, adigoo mahadsan. No one is above the law, that's true. Qof sharciga ka sarreeyaa ma jiro. Sharcigu qof walba wuu qabtaa. Adduunyadu waxay ku hormartay waa sharci, waayo dalalka aad arkaysaan ee horu maray siday u badan tahay Soomaalidu qurbe way soo aragtay. Qofkii aan soo arag waa looga sheekeeyey. Dalba dalka uu ka horumarsan yahay waa dalka uu ka sharci wanaagsan yahay. Okay, raalli ahaado waxyar messagekii Maxamed Axmed Maxamed, walaal mahadsanid. Markaan sweep gareeyo oo leftiga u sweep gareeyo, waxaa iisoo baxaya viewerskii. Viewersku tiro lambaraa iisoo baxaya ee dadkii si toosoo halhalow ma arkayo, taas way dhibka jiro. Okay, haddaan arkay one, two, three, four, afar qof baa isoo baxay viewerka, inta kale waa lambar balaas intaas bay odhanayaa. Siciid Yuusuf Warsame ma kusoo invite gareeyaa? Suusaan Cilmi baa iyadana ii muuqata, mas-uul sare Abu Caaisha Abukar. Intaasoo qof qofkii iga codsada inaan soo invite gareeyana, saddexdaas baan iconadooda ujeedaa. Faadima Cabdi, aad iyo aad baad umahadsan tahay, maasha Allah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iswaajangulaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur caawa wuu xidhan yahay, imana daawanayo. Saaka xabsi waa ugu baryay. Shaakir Mataan, okay. Shaakir, hadda dadkan iga soo dhex baxdo waan kusoo invite garanaya, laakiin waxaan ka xumaay inaadan halkan kaa arki karayn.
Horta ma iga hubtaan pageku ma leeyahay invitation? Qofka haddaan ku kor dhufto xitaa invitation ima soo baxayo. Waxbaa weli iga qaldan. Khayr iswaajinayo. Okay, waxaan rabaa marka inaan hadda idin update gareeyo xaaladda ugu dambeysay ee dalka iyo ilaa iyo shalay wixii dhacay, xaaladdu siday ahayd haddii aan soo koobo. Baryahan sidaad ka warqabteen waxaa jirtay qulqulatooyin fara badan oo siyaasadeed. Baryahan maaha, ilaa iyo yacni intay dowladdu jirtayba marba xaalad bay soo martay, marba malxarad bay soo martay. Sheekada markii ugu horeysay ilaa markay dowladdu dhalatay buuq wuxuu ka bilowday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre maxaa looga dhigay ra-iisul wasaaraha oo reerkaas loo siin waayey. Way kasoo gudubtay, haddana waxay soo gaadhay nin inta si sir ah oo hoosoo qarsoodiya loo dhiibay oo dad ay kasoo shaqeeyeen kooxaha hadeerto danleyda loo yaqaano, haddana ay yidhaahdeen ama Khayraa dhiibay ama Farmaajaa dhiibay, oo sheekada si kale loo gediyo, shacabkii lagu beero cadaawad dowladda loo qaado. Tiibaa haddana shaqayn weyday. Waxaa soo baxday oo kale xitaa arrimo yacni runtii markaad u sii dhuuxdo dadka aada iyo aada niyad jab ugu ridaya oo qaarkood aan jeclayn xitaa inaan idinla wadaago. Sheekadu way soo taxnayd, waxay ahayd qisooyin taxana ah oo midba mid ay bedelaysay, laakiinse Soomaalidu waxay dhahdaa ama ku mahmaadaa ma hungoodo daacadi. Qofka hadduu daacad ka yahay waxa uu qabanayo, rabitaan qalbigiisa ka yimina uu ku samaynayo, waxba kama hadlaabaan, waxna kama xumaadaan. Dib haddii aan ugu noqdo sheeko yar baan rabaa marka caawa inaan idinla wadaago oo hore intaanan kuwa maanta dhacay usoo gudagelin. Qofku bini-aadanka ah ama dowlad ha ku jiro ama bannaan ha ka joogo, sidaad u aragtaan qeybo dadkeena ka mida oo shacabka ka mida oo kommentiyaashooda cuqdada ka buuxda, cayda ay wadaan, xumaanta ay raadinayaan, sida ay dowladda u necab yihiin markaad aragto aada ugu dhaaranayso dadkan Soomaali ma ahay, toloma Amxaara, toloma Oromo af Soomaali baratayba, dadkan macanfarba xaggee laga soo diray baad is odhanaysaa. Wallahi markaad commentigooda qaarkood akhrido, qaabka u hadlayaan markaa aragto. Caawa alxamdulilah dad wada daacada oo wada nadiifa, dowladnimada jecel, xaaladda fahmay, runta isugu yimid ayaa halkan caawa igula aan wada joogno. Aadna waan ugu faraxsanahay runtii. Marka sida dadkan shacabka iba ay u leeyihiin nooc walba, dowladda dadka ku jiraana waxay leeyihiin nooc walba. Sidaa awgeed dib baan rabaa inaan ugu noqdo arrimo dhacay xilligii qaraxyadii ina soo dhaafay. Arrimo yarar baan rabaa marka inaan idinka dabageeyo oo qaarkiina laga yaaba inaad ogtihiin, laakiin update garayn u baahan. Kow, haddaan kasoo bilaabo laba nin oo nina booliiska haystay, nina nabad sugidda, taliye Sanbalooshe iyo Saacid, xilalkooda hadda si fiican ma xasuusto, taliye guud iyo bay kala ah taliyayaashuna xilalka laga qaaday, Sanbalooshe iyo Saacid. Maalmihii qaraxii dambe u dhacay ayaa waxaa dhacday wiil joogay hotel Naasa Hablood, hoteelkuu qaraxa ka dhacay, baa qoraal iisoo qoray. Qoraalkiisa yacni markii hore waan belief garayn waaye, waan rumaysan waaye. Wuxuu igu yidhi, walaal aad baan uga niyad jabay maanta Soomaaliya oo dhan. Maxaa ku niyad jabiyay markaan ku yidhi? Wuxuu yidhi, qaraxa markuu dhacay hoteelkan joogay, siday wax u socdaan yacni live baan u daawanayay. Dad badanoo hoteelka ka agdhawaa iyo kuwo gudaha ugu jiray iyo intaba way jireen, iyo intii dhimatayba Ilaahay ha u naxariisto. Marka wuxuu yidhi, anoo caadi ugu jeeda buu yidhi, ninka askariga ah oo ku hadlaya taleefonka rediowga ama fooneeyaha halohalowga baa wuxuu la hadlay buu yidhi taliyihiisii. Wuxuu yidhi, taliye, nimankii Al-Shabaab waanu jeedaa, waxayna taagan yihiin meel aan ka toogan karo, aan toogto. Waayo askarigu tallaabo badanaa ma qaadi karo haddaan taliyihiisu uusan amarka haysan, walow ay tahay inuusan yacni xaaladaasoo kale inuusan cidna sugin, laakiin haddana sharciyan waxaa degsan taliyaha uunba amri karaa askariga markuu tallaabo qaadayo. Wuxuu yidhi, taliya, aan toogto nimankii, meel aan ka toogan karay joogaan. Anoo dhegahayga ku maqlaya buu yidhi buu taliya yidhi, ha tooganin. Marka wuu yidhi, anigii baa naxay, cidaan aaminaan garan waaye meesha taliyihii uu leeyahay yaan Shabaab la toogan, xaggee loo socdaayoo kale. Yacni shacab wuxuu isku aaminaa waa askartiisa. Askarta taliyihii dhammaaya u talinaya markuu yidhi yaan la dilin, Aniga buu yidhi meesha waan iskaga cararay. Waan sii su-aala, waxaan ku yidhi taliyaha miyaad garanaysa magaciisa? Maya buu yidhi, inuu telefonka un kala hadlayay fooneeyaha halhalogan maqlayay oo uu yidhi yacni yaan la tooganin. Aniga marka hadalkii waan rumaysan kari waayey. Maalmo kadib, isla ayaamo kooban gudahood, baa waxaa qof xogogaala oo dowladda ku dhow wuxuu ii sheegay in labada nin ee xilalka laga qaaday, sababta xilka looga qaadayay horta waxay ahayd qaraxii Soobe oo la yidhi yacni lama shaacin sababta, miyaa looga baqay inay fududeeyeen, ma waxay gudan waayeen xilkoodii? Dowladda kole iyadunbaa garanaysa oo wax og. Marka labada nin xilka markii la damcay in laga qaado, magaalada ay gashay in xilalka laga qaadayo. Labada nin ee lagu bedeli lahaana waxay deganaayeen Hotel Naasa Hablo. Nimanka lagu sheegaya Shabaab ee qarxiyeen waxay ahaayeen inamo yaryar oo aan weligood ka tirsanaan Al-Shabaab. Waxaa loo soo geliyay uniformkii askarta NISA, waxaa loo sameeyey ID cardadii, ID cardkii askartaa loo sameeyey. Sidii iyagoon dee cidina kama shakiyayso, ID-gii buu sitaa, uniformkiina wuu sitaa, checkpoint kasta wuu soo dhaafaya. Hoteelka sidii bay ku qarxiyeen. Nimankii lagu bedeli lahaa ee la qorsheynayay nin ka mida dadkii ku dhintay hoteelka buu ahaa. Marka yacni dadku markay bahalnimada u badheedhaan oo aynay cid ka naxayn, eg iyagu waxay islahaayeen xilkiina ku ilaashada miyaa? Ma dadkaasaa xaasidnimo gaari kala dhexaysa miyaa? Ma awalbayba caadi isaga ahaayeen Shabaab miyaa? Dhinac loo qaadi karo lama garanayo. Maxamed Axmed Maxamed, inviteka iimuu hagaagin markay iisoo baxeen dadka iconka. Qofka markaan ku kor dhufto iima odhanayo invite, iima saarayo qofka. Waan arkayaa magaciisa, laakiin markaan ku kor dhufto halkii la rabay inuu invite iisoo saaro iima soo saarayo. Marka am sorry, cafwan. Caawa waan rabay dad badan inaan halkan ku invite gareeyo, laakiinse bal mar baan si fiican uga bogan doonaa next time insha Allah. Aad baa u mahadsan tahay Maxamed Axmed Maxamed. Wacalaykum salaam suldaanka xaafadda, aad baan kaaga qaada walaal salaanta. Marka arrintaasi iyo waxyaabo kale oo kasii daran baa dadkeena ku dhex jira oo dowladdeena ku dhex jira oo welina aan rajo qabnaa. Rajada Ilaahay lagama quusto. Qof iyo laba iyo saddex iyo afar markay wanaagsan yihiin oo laba iyo saddex iyo afar iyo 15 kale ay xun yihiin, inta wax qasaysa ee wax kula og ee kugu hoos jirta ayaa ka badan intaa wax wanaajinaysa. Badanaana qofku markuu xumaan u badheero, wanaaga xitaa hadday 100 qofoo wan wanaagsani joogaan oo shan keliya xumi ku dhex jirto, shantaa xun waxa ay qasaan way ka badataa 100ku waxa ay hagaajinayaan. Waayo dad xumaan u badheeray oo shaydaano kula hoos jiro weeyaan. Waxaan kaloo rabay iyadana inaan hore idinku sheegay, ma garanayo, isla qaraxaas maadaama aan ku jiro waxaan rabaa inaan in yar sii raacsado oo kale oo oday isna maalin lahaa lacag 100,000 baan rabay in lay siiyo oo laygu abaalmariyo markii nimanka qaraxa sameeyey hoteelka ay gurigiisa soo galeen. Iyadana waa war hore, laakiinse waan idinka dabageniya intaa yarna waxyaabihii soo dhacdhacay bay ka mid tahay. Nimankii soo galay gurigiisa, odayga gurigiisa may gelin ee waxay galeen wiiluu dhalay oo xoogaa u jira. Odaygu familkii uu sheegaya uu lahaa islaan darisilaa iyo gurigoodaan la hadlay, way ii xaqiijiyeen. Waxay yidhaahdeen odaygu albaabka habeenkii o dhan waa ku garaacayna, wuu naga furi waayey, laakiin nimanku waxay u dhaceen wiilkiisa oo weliba yaro xanuunsano madaxa looga jiro. Wiilka gurigiisa markay u dhaceenna iyagaa bustihiisii qaatay oo ku duuduubay hubkii wixii ay siteen, dharkiisii xidhay. Yacni isagu xitaa waxba kamuu bedelin, askarna ma wicin, wuuba xanuunsanayay, wiil maskaxda ka jiran buu ahaa. Odaygana habeenkii o dhan askarta albaabka ku garaacaysay, wuu furi waayey. Nimankii iyo wiilkii markii laisku qaaday oo laisku geeyay qeybta dambe baadhistana, dee odaygu aroortii intuu meesha tegay buu yiri daana nimanka xalay idiin soo sheegay lacagta isiiyo iyo sheekooyinan meeshaba olbuu la tegay. Markii soo hungoobay lacagta soo waayana waad ogeydeen wuxuu ku hadlayay iyo haddii maxaan ku dhahdaa Shabaab dambe sheegi mayno iyo shacabka iyo dowladda waxba u sheegin iyo sheekooyin noocaasa waatuu abuurayay. Marka dadkeena waxaa ka buuxa dad runtii aada u fara badan, fara badan, fara badan, fara badan oo xumaanta waxay ka helayaan aan la garanayn, dowlad la-aan waxay ka helayaan aan la garanayn, qabiil waxay ka helayaan aan la garanayn. Maanta yacni haddaan idhaahdo nin aan ogahay inuu dantiisa iyo naftiisa ka fikero, laakiinse ah kii aabbahay aniga la dhashay, adeerkayga rumaad aabbahay la dhashay hadduu yahay, iska daa qabiil fog iyo isku jifiya waxbaan ahayba iska daa.
Hadduu yahay, laakiin waxaan ogahay ninkaasi inuusan ummad Soomaaliyeed u naxayn, isaga naftiisa uunbuu ka naxayaa, dalna kama naxayo. Ma waxaan leeyahay haddii maanta la yidhahdo ninkan ama ha la xidho ama ha la dilo ama ha la qabto ama sharciga ha la marsiiyo, hadduu ka nixi waayo Soomaali kale, anigana iima naxayo. Ogow oo waxaad xisaabta ku darsataa qofka aan walaal kale oo Soomaaliya oo Islaam la ah ka naxaynin inuusan adigana kaa naxayn, xitaa hadduu ku dhalay. Xumaantu dhawaansho iyo shisheey ma kala laha shishayn. Halkaa hadda waxaad iigu soo qorteen dhammaantiin in la xidho Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waan ku faraxsanahay xaaladiisaan rabaa marka hadda inuu soo noqdo. Shalay markii xeerlaalyaha guud uu ku dhawaaqay inay jiraan niman qaswadayaala, qaswadanimadu ma aha mooshin qoray wadeen, mooshinka waxay wadeen ilaa iyo intay dowladdani ka jirtayba, kuwii ka horreeyey bay wadeen, kuwii kasii horreeyey bay, yacni dowlad walba way ka samayn jireen. Midbaa maanta wuxuu lahaa oo weligeed baa mucaarad la samayn jiray oo mooshin la samayn jiray, maxay dowladdani u xidhay? Oo mucaaradkii mooshinka ay samayn jireen sow kan ragaadiyey ee 27 sano aan ka tallaabsan kari weynay maha in isbeddel la sameeyo oo dowladdu baawar samaysato oo Soomaalidu kal cabsooto ma lehe, kal xishooto ma lehe, kal cabsootay leedahay, aan la cabsi gelinin waxba ma hagaagayaan weligeed. Waxay ku leeyihiin weligeedba waanu kusoo jiri jirnayoo waxbaa la mucaaradi jirayoo waxbaa mooshin laga keeni jiray, cidna lama xiri jirin. Dowladda in laga cabsado inay qofkay dembi ku hesho, dembiga uusan sharciga qofna cafinin, waa wax horta lagama maarmaano oo loo baahan yahay. Dowladdana ay tahay in loogu hambaliyeeyo, in la yidhaahdo shacabka Soomaaliyeed maanta uu yidhaahdo go-aanka kasoo baxay xeerlaaliyaha guud ee qaranka waan garab taaganahay. Baarlamaankiina intay shireen oo isu yeedheen ay yidhaahdeen waynaynu isdifaacanaa. Taas micnaheedu maxay ka dhigan tahay? Dambiile nin difaacaya. Hadda hadalkii Fiqi haddaan dib ugu noqdo, wuxuu ku leeyahay annagaa berrina naloo soo socda haddii kuwan laga qaado xasaanadda. Adigu haddaadan dembi gelin, wuxuu sameeyey horta Fiqigu is og yahay oo waa ninkii shalay lahaa dowladihii ka baawarka weynaa Farmaajo tiisa uu dhodhoobay baanu ridnaye, ma waxaanu u daahaynaa? Yacni hadalladaa ka tegay buu isleeyahay armaa dembi kuu qabtaa. Waana run, waa xaqiiqda marka laga hadlo, waa faldembiyeed qaran dumisnimo ah oo aada u weyn weeyaan. Maanta dowladda caalamka ugu weyn ninka ku jira oo ama baarlamaan xubin ka tirsana ama wasiira ama xil haya, hadduu ku hanjabo waxbaan duminayaa, dembi walba ama khalad walba oo dalkaa ka dhaca isagaa dusha saaranaya. Intuunaba saaran ka hor wuxuu leeyahay ama sharcigu uu sheegayaa in qofkaas maxkamad lasoo taago. Maxaa ku kalifay inuu sidaa yidhahdo? Dowladda isagoo ka tirsanaa iyo dalkii uu u dhaartay iyo shacabkii uu matalayay inuu yidhaahdo yacni waan duminayaa, waa fal dembiyeed weyn. Fiqi marka waxbuu isku ogyahay. Maanta markuu mikrofoon ku hadlaya wuu kurkurbanaya, dembigiisu ogyahay inay isaga beri kusoo socotuu ogyahay. Sharciga maxaa loo dhisanayay? Sharciga maxaa loo sameynayay haddii aanan loo hoggaansamayn? Maxaa loo sameeyey sharciga? Waa in loo hoggaansamo. Dowladda ugu awoodda weyn maanta adduunka waa Maraykanka. Ilaahay baa awood leh, laakiin marka dowladaha caalamka o dhan laisu keeno, madaxweynaha ugu sarreeya hadduu dembi galo maxkamadda hortegaya. Ma odhanaya wuu baxsanayaa, lama odhanayo wuu cararayaa, lama odhanayo wuu isdifaacayaa, lama odhanayo hubbuu qaadanayaa. Waa inuu isdhiibo. Waay dembi haddaa gashid waa inaa isdhiibtid. Laakiinse in loo ololeeyo maanta waxaan arkaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur dad soo saartay brofaylada "Free Cabdiraxmaan, free Cabdiraxmaan" ku haya. Dhaqan xumadaas ka waran. Cabdiraxmaan muxuu kuu taray adiga? Muxuu ku qabtay? Baddii uu saxeexay baa heeg taalla. Tanuu maanta lagu haysto maxay tahay? Shalay markuu xeerlaaliyaha guud hadlayay arrintiisa kamuu hadlin. Anigu markuu labadan nin ee kale, labada nin magacyadooda maxay yihiin? Labada nin magacayaashoodu magacyada adag bay leeyihiin, waaba iga baxsadeen okaade. Haa, Xasan Macalin Maxamuud iyo Saabir Shuuriye waa labada nin ee xildhibaanada ah ee lagu qabtay dembiyada ee caddaymaha lagu hayo. Markuu shalay uu xeerlaaliyuhu lahaa xasaanadaha laga qaado, aniga markiiba maskaxeeda waxaa kusoo dhacay, maxaa dhacay iyadoo uu joogo Cumar Cabdirashiid oo uu joogo Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Maxay ku dhacday labada nin oo u xamaalayay oo amaradooda fulinayay in la yidhahdo xasaanadaha laga qaado oo kuwani weli noo joogaan?
Taas wallahi in runtii waan ka xanaaqay. Laakiin markaan xalay maqlay in gurigiisa lagu isweer looga qabtay, Cumar Cabdirashiidna uusan bedelka joogin, laguna daba jiro, maanta haddii lala hadlo ninka Imaaraadka haysta, waxaa hubaal ah isagoo jeebaysan in laga soo dejin karo airportka Aadan Cadde, aan shaki ku jirin. Teeda kale, hadday shalay dowladda Soomaaliya aad ku ogeydeen dowlad tamar daran, dowlad aan cidi aaminayn, dowlad aan caalamku dhagaysan, dowlad aan hadda waxaan haysanaa dowlad shacabkeeduna taageersan yahay, caalamkuna taageersan yahay, cid kale wax uga baahan tahayna ma jirto, ciidankeedana dhisanaysa. Adduunku mar hadduu ku aamino, shacabkaaguna ku aaminsan yahay, wax kaa maqani ma jiraan, amarkaaga ayaa soconaya. Dowlad maanta amarkeedu soconaya ayaa jirta. Xeerlaaliyuhu wuxuu yidhi shalay, keliya ma aha baarlamaanka, keliya maaha labada nin uu yidhi xasaanadaha laga qaado, dad fara badan baa jira oo dambiilayaala. Ma aha inaad sharci inaad dalka aad ka hayso xilka hayso maaha. Haddaad wariye tahay, haddaad muwaadin tahay, xitaa bilaa dembiya oo muwaadin aan xil hayn haddaad tahay oo aad dembi gasho, laakiin haddaad wariye tahay, haddaad qof u dhaqdhaqaaqa arrimaha bini-aadanimada tahay, waxaad doonto adigu ahaw, haddaad dalka dembi ka gasho, waa inuu sharciga lagu horkeeno, waa in sharciga lagu horkeeno. Mana ka sarrayn kartid waan baxsanayaa iyo waan isdifaacayaa iyo qabiil bay ilaalinaya iyo free hebel baa la odhanayaa iyo de free hebel, free Cabdiraxmaan Cabdishakuur adigu ku hayo, ord free dhe, adigu free ka dhig, bal orodoo adigu free ka dhig. Maxaa lagu haystaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Ma taqaaneen? Dadku waxay isleeyihiin mooshin keliya, weligeeda mooshin la keeni jiray, ma mooshin baa lagu xidhaa? Laba qodoba waaweyn baa meesha ku jira. Labada qodobee ku jiro, dad baa waxay leeyihiin dowladdu maxay u sheegi weyday sababta u xidhay? Idiinma sheegayso. Horaa waxaa uga soo daalay dowlad yaanyada meesha lagu gado lagaga sheekeeyo waxay samaynayso oo cid waliba og tahay, cid waliba dowladay og tahay sheekadeeda. Hadda arrintan aan idiin sheegayay in nimankaas nabad taliyayaasha ahaa ay ka dambeeyeen qaraxii Naasa Hablood maydaan ogeyn, lakiin dowladdu way ogtahay, idinmana sheegayso. Wax walbana reason iyo sabab bay leeyihiin. Lug bay ku lahaayeen qaraxii Soobe. Laydinma odhanayo taliyaha ciidanka ka dambeeyey, lama odhanayo, shacabka looma sheegayo, waayo wax loo sheegi karo shacab maha. Waxaas oo kale wax lala hor yimaado ma aha, wax dadka niyad jebinayana in loo sheego ma fiicna. Hadday dadkeennii bahala noqdeen oo kuwii xilalka hayay iyo kuwii shacabka ahaaba ay waraabayaal yihiin, ma dadkeena un baynu 24 hours ku dheganaanaynaa? Waa maya. Tallaabaday dowladdu qaadayso iyada u taallaa, ma aha mid inaga inoo taala. Laakiin waxaa wax lagu farxa ah wixii kasta oo wanaagsan oo dadka shacabka niyadooda dhisaya inay dowladduna la wadaagto. Tusaale ahaan, dhaqaalaha soo gala dalka, horumarka lagu tallaabsaday, ciidanka la qalabaynayo, Etoobiya, ciidamadan Etoobiya iyo Kenya iyo Ugandhiiska iyo waxaan inagu hareereysanee AMISOM in dalka laga saaray, hay-adda IMF in ay Soomaaliya inay aaminto, deyntana laga cafiyo. Hadda way aamintay, waayo 8da bilood ay jirtay dowladda wax khalada maysan gelin xagga lacagaha, wax khalada maysan gelin. Dad baa masajiyo iisoo dira, waxay u yidhaahdaan hay-adda IMF lacagtii ay siin jirtay Soomaaliya miyay goosanaysaa, wax noocaasa, iyo dowladda Maraykanka inay goosatay lacagtii ay siin jirtay askarta. Hay-adda IMF ma aha hay-ad dadka lacag siisa, ma aha, iyadu lacag ma bixiso. Shaqadeedu waxay tahay monitoring. Dal waliba siduu lacagtiisa u maamulo ayay ku samaysaa, kormeer ku samaysaa oo ay soo baadhaa, imtixaamaad ka qaadaa dowladaha caalamka. Dalkii marka musuq maasuq lagu arko oo hore deymo loogu lahaa, dhaqaalana lama siiyo, deymana lagama cafiyo, sababtoo ah musuq maasuq buu ku jiraa. Haddii marka dalkeena uu clean sii ahaado sanad dambe oo musuq maasuqa iska ilaaliyo oo uu deymaha la siinayana way badan doonaan, oo dadka maalgashi bay samayn doonaan dalalka kale. Lacagtii hore laynoogu lahaa ee 60 bilyan ee dollar ahaydna waxay u badan tahay in laynaga cafiyo. In yaraan dul qaadano oo aan joojino hunguriga dadka ay hunguriga kaga hadhay halkaa ka nool uun inaan iska qabano muddo yaro kooban ayaa ku filan Soomaaliya inay ka baxdo baahida, gaajada, baryada, dayaca iyo rafaadka. In la aamino oo ay hay-ado iyo dalal shisheeye usoo diraan maal. Sorry, telefon baa isoo galay, raalli ahaada. Marka waxaan rabaa inaan in yar dib ugu noqdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheekadiisa ma aha keliya mooshin. Moshinku waa wax 8 bilood soo jiray, waa wax muddo dheer soconayay. Mucaaradnimona waa wax jira, caalamkao dhan baa laga ogolyahay, caalamkao dhan bay ka jirtaa. Cidina isuma diidana mucaaradnimo iyo mooshin midna. Maxaa la diidan yahay? 18 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo aan cidilo ogeyn ayuu Cumar Cabdirashiid ka soo qaaday Imaaraad. Imaaraadku muxuu yidhi? Lacagtan waa inaad ku noqotaa madaxweyne, Cumar Cabdirashiidna waa inuu ku noqdaa ra-iisul wasaare. Sidaa awgeed baarlamaanku intay tiro leegeen meeqaa ku filan? Mid $10,000 u qaybi, amarkiina waynu socdaa, seexoodana madaxweynahana wuu ridaya, ra-iisul wasaarahana wuu ridaya. Hadday labadaas hawada ka baxaana, idinka ayaa kursiga ku fadhiisanaya. Waayo Carabtu caqli badan ma laho, waxay moodayaan adduunba inay lacagun kala wado, waxay moodayaan inay dadka caqli badan yihiin, inaan lagu fahmaynin ujeedadeeda ay wadaan. Waxaa kaloo xataa lagu soo akhriyey, xataa hadday idin gaadhsiinayso dalku inuu dib ugu noqdo siduu ahaa 10 sano ka hor, inuu dib ugu noqdo qaraxyadii, inuu dib ugu noqdo inay Al-Shabaab Muqdisho dib uga howlgalaan, xataa hadday idin gaadhsiinayso lacagtani waa inay idin gaadhsiisaa inaad madaxweynehi ra-iisul wasaare kala noqotaan. Imaaraad baa saa kula soo heshiiyey, iyagoo maalin cad riyoonaya, laakiin maalin cadday riyoonaya. Siday ugu fakereen inay Soomaaliya maamul ka qabtaan iyagoo dembiga ay ummadda Soomaaliyeed ka galeen aynu wada ognahay? Intaa keliya kuma ekaan, lacagta horeba way usoo qaadan jireen, oo markii ugu horreysay lacag soo qaataan Imaaraadka maaha, markii ugu horreysay oo ay keenaan mooshinna maaha. Dadka waxaa laga yaaba inay isweydiiyaan, horeba mooshinka waa u samayn jireen, lacagahana waa usoo qaadan jireen, maxaa maanta keenay in lagu weeraro gurigiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, in xabado la isdhaafsado? Waxaa keenay ciidan u gooniya oo isaga uu doonayo inuu ka amar qaato ayuu damcay inuu kala soo dhex baxo ciidanka Soomaaliya, waayo lacagtu way hadashaa. Wuxuu isku dayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur caaqnimadiisa ciidanka Soomaaliyeed inuu kala jebiyo oo uu ka dhigo ciidan isaga hoos yimaado oo uu lacag ku fangareeyo, isla markaana u adeegsado, dalkana uu khalkhal dagaal sidii 1991 ka dhacday ay noqoto, jamhado iska soo horjeedo isdagaalaya. Arrintaasaa ku caddaatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Iska daa in la xidhe eh xabad baa ku dhacday baa laga qaylinayaaye, in la deldelaabay ahayd, in inta halkaa laga suro, in halkaa xadhig laga suro, samada laga soo laadlaadiyaabay ahayd. Mana aaminsani in la cafiyayo. Dad badani waxay leeyihiin waa la soo dayn doonaayo, xildhibaan weeyaano, kan weeyaano. Xildhibaan inuusan ahayn banba filayaa. I think inuusan xildhibaan ahayn, I'm not sure 100%, laakiin waxay u eg tahay inuusan xildhibaan ahayn, waxila uu hayaa aysan jirin isagoon. Haddaba waxila uu hayaa aysan jirin, xataa hadduuba xildhibaan yahay, halkaasaad iigu soo xaqiijin kartaa haddii aad ka war hayso inuu xildhibaan yahay iyo in kale. Ma u malaynayo inuu xildhibaan yahay, laakiinse kolley mar hadduu madaxweyne isu soo sharaxay, dhammaan wixii isu soo sharaxay madaxda oo dhami xildhibaanada way ku wada jireen markii hore. Ma ahan xildhibaan. Axmed Abshir, aad baad umahadsan tahay walaalo. Binti Maxamuud bahalka caawo dhan waxay kusoo qoraysaa dhilo. Naa kun jeer kusoo qor haddaad doontid, bahalaya dhimatay. Bini aadamku wuxuu yahay unba afku ka xadaa. Marka haddii afkaaga lagu dhiloobayo, ha ka daalina, weligaa dhilo soo qor. Maxamed Dakhare wuxuu yidhi xildhibaan ma aha. Okay. Cabdirashiid Xashaanti wuxuu yidhi waan la qabaa fikirkaaga, aada iyo aad. Ma aha walaal. Okay, intaasoo qof hadda isku soo raacday inuusan xildhibaan ahayn, xildhibaan maaha. Bal haddaba waxaan idin weydiinayaa, ninkan xildhibaan maaha, dowladda wax xilahu ka hayaa ma jirto. Waxaan ogeyn xilligii uu madaxweynaha ahaa Sheekh Shariif, wuxuu ahaa wasiir, wuxuu tegay Kenya, lacagta adduunku kasoo xamaashay, wuxuu usoo saxeexay baddii Soomaaliyeed. Inagoo haddaba taa og, bal shacabka Soomaaliyeed baa rabaa inna maskaxdoodu bal inay shaqayso. Inagoo taa og, dhulkanaad leedahay cidna martuuga ma tihid, waa hantidii Ilaahay ku siiyey ee uu kugu beeray. Madaxweyne ugama noqon kartid marti, Ra-iisul wasaare marti ugama noqon kartid, shaksi kale marti ugama noqon kartid, ummado shisheeye marti ugama noqon kartid. Adigaa iskale oo Ilaahay kugu beeray oo uu yahay dhexaltooyo rabbaani oo Ilaahay ku siiyey. Ninkii saxeexay 2017-ka wuxuu rabay inuu Soomaaliya xukumo. Ilaa hadda iska daabo taas oo cidiba dooran weyde, ilaa hadda isagoon Soomaaliya xilka haynin oo waxba noo qabanin oo dhibka aad aragteen Soomaali geliyey, maanta gorgortan baddeenii inay ku jirto oo heeg taallo, heeg taallo, qarash nagaga baxayo, ayaa wuxuu leeyahay Soomaaliyuu dhex joogaa. 18 milyan oo dollar oo uu kasoo qaatay Carab buu rabaa inuu baarlamaanka Soomaaliyeed ku kala iibiyo. Ciidankii Soomaaliyeed buu lacag siinayaa oo uu leeyahay aniga hayga amar qaateen si aan dagaal ugaga hortago ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Ma dembi uu qof bili-aadana galo oo dembigaa ka weyn baa jira? Dembi uu qof galo ninaan xil dalkii ka haynin oo bannaanka xitaa ka joogin, magaalo madaxdii caasimadii jooga, ciidankii qaranka Soomaaliyeed inuu isku dayo inuu kala jebiyo, inuu isku dayo inuu isagu ka dhigto koox u adeegsado, uu ciidan abaabushaa, ma indhaha laga fiirsan lahaa? Waxaa la sugayaa maxay tahay? Dadku waxay leeyihiin mooshin baa loo weeraray. Mooshin weligiis buu soo jiri jiray, maa loo weeraro hore loo xidhxidho. Waxa ay wadaan Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax loo dul qaadan kara ma aha. Waxaana laga arkay ummadda Soomaaliyeed ee huruda ee xoogaa aada moodo qaarkood inay maskaxda biyo kaga jiraan. Runtii biyo inay maskaxda kaga jiraan baad moodaa, waayo haddayna maskaxda biyo kaaga jirin, ninka noocaa u dhaqmaya maanta intaad brofaylkaaga soo saarato ma aadan tirahdeen "Free Cabdiraxmaan Cabdishakuur, free, free," adigoo baktiyayo taas ay kaaga wareegsan tahay oo aad qaxooti tahay oo aad gacanta gaalo u hoorsanayso, bariis qallalan lagu siiyo intaad gacanta hoorsato, badaha aad ku dhimanaysid, dhiiggaagu meel walba daadsan yahay, keliyahaagii iyo hilibkaagii xabad xabad loo beeciyo suuqa uu yaallo. Maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur free, free, free. Inta noocaa u fikirayso dhan waxaa fiican inta doon lagu guro in badweynta Hindiya la raaciyo. Soomaaliya markaasay hagaagi lahayd. Bal maanta waxaad ii sheegtaa qabyaalad adduunyadan intaad saarnayd 27 sanaad kusoo jirtay, qabyaalada wax ay kuu qabatay ii sheeg. Maxay qabyaalada kuu qabatay? Inay adiga wax kaa goosato waa laga yaabaa, in lagu yidhaahdo tolkeen baa halkaa ku baayee, tolkeen baa dagaal lala galay, lacag soo uruuri, in lagu yidhaahdo. Odxooga yar xataa faraantigaad haysato laga yaaba inaad xaraashtid si aad qabiil ugu difaacda ugu taageerto. Adiga maxaa kuusoo noqonaya noloshaada dib ugu soo laabanaya? Ma isweydiisa? Ma isweydiisa waxa dib kugu soo noqonaya? Maya, isma aadan weydiin, waayo maskaxdaa biyo kaaga jiraan. Haddaan maskaxda biyo kaaga jirin, qabiilka ma aadan fikirteen. Binti Maxamed qofka wata uma malaynayo inuu yahay kolle qof dumaro inuu yahay. Waa qolyihii ku qaraabin jiray magacyada gabdhaha. Ama Binti Maxamed wado ama bintu shaydaan wado, kole shaydaan waswasay baad isku grouptiin ama isagii baad tahay. Page-kaygana inaan baankaa saaro unbaa kugu filan. Cali Jimcaale Aniso, calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan kaa qaada walaal, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynayaa. Laba boocla intii Maxamed Daqare wuxuu yidhi dowladdii Sheekh Shariif wuxuu ka ahaa xildhibaan iyo wasiir wada socda. Waa dadka laba booclayaasha, dadka moogtahay hadeerto qaadan la mudane sooyaal. Okay, waan baloogaya qumayada xunta ah. Uma malaynayo inay naag tahay kolley. Hadal dumar af dumar kumaba hadlaysaba, waa kuwii xumxumaaya wasakda ahaa weeyaan. Ilma Calasow Waana baloogay, dib dambe messagekeeda ma arkaysaan. Marka xaaladii lagu xidhay Cabdiraxmaan Cabdishakuur saasay ahayd. Maanta haddii uu kugu qabiil yahay ama kugu cid yahayna, ha is odhanin yacni maanta wuxuu ku taraya. Bal ii sheeg, qabiil ninkan kugu qabiilka ah markuu wasiiri noqdo oo uu xildhibaan noqdo oo Imaaraadka tago, dhowr kun oo dollar ama dhowr milyan oo dollar ka soo qaato oo aanu cidna u sheegin oo isagu jeebkiisa ku shubto, ilmaadiradii waxba kama siiyo, kuwa isku jifidayihin waxba kama siiyo, caruurta qaxootiga ku balanbalaysa waxba kama siiyo, muxuu idiin taray? Yacni ninkaasaa waxii ah waa inuu xil qabtaa. Maxay kuu qabanaysaa maanta? Aniga inta aan isku qabiilka nahay ee dowladda ku jirta iima oga, waxay ma taraan, lacagii ma siiyaan. Hadduu ka maqnaado iyo hadduu ku jiro dowladdana wax iga galay ma jirto. Aniga cid ay wax iga galeen oo ku jirta dowlad ma jirto. Waxay wax iga galeen qofka dalka waxu qabanaya, waxay wax iga galeen qofkii horumar Soomaali weyn la doonaya. Adduunka maanta haddaad adigu ku fekerayso kanaan wada dhalanay, kuwa xilalka haya inta wanaagga qabanaysa iyo inta xumaanta qabanaysa waan kala garanaya anigu. Qof kasta oo inaga midana anaga block balaayada waa baloogay, taas idin daysa nin iyo naag wuxuu ahaaba tegaya. Inta marka wanaagga ka shaqaynaysa iyo inta xumaaha ka shaqaynaysa, intiina wanaagsani waad kala garanaysaan. Waxaa kaloo hubaala qofka wanaagga ka shaqaynaya wuu kula dhalan karaa, ka xumaanta ka shaqaynayaana wuu kula dhalan karaa. Macnaheedu maaha marka qofkii xumaan ka shaqeeya oo kula dhashay inaad garab siiso. Haddii uu aan kula dhalanin wanaag ka shaqaynayo, waa inaan aan kula dhalan, laakiin wanaagga ummadaada iyo dadkaaga iyo dalkaaga ka shaqaynaya waa inaad ka shaqayso, waa inaad taageerto. Waayo maanta dalkaagu hadduu hagaago, qof kasta oo Soomaaliyana wanaag buu helayaa, adigana wanaag baad helaysaa. Kuwa caytamaya dantoodu waxay ku jirtaa dalku inuu dhismo. Dantoodii baanay garanayn. 24 hours baan u sheegaynaa, waxaan leenahay war dantu waxay idinku jirtaa Soomaaliya oo midowda, dantu waxay idinku jirtaa dalkiina oo nabad noqda, barwaaqada la soo baxa, ka raysta qaxooti, ka raysta dulmi iyo dayac iyo in dalal shisheeye laydinku cadaabo, laydinku ciqaabo oo la yidhaahdo qof haddaad in yar murantaan, "Go back to your country, ma dalkaaga baad kan mooday?" Intaasaaba ciil nafta kaaga baxaysaa oo kugu filan haddaad qurbo joogto weeyaan. Dalkii haddaad joogtana waxbarasho la-aan, haddaad maanta Ilaahayba naguma keenay balaayo ama xanuun kugu dhaco, dhakhtar wanaagsan oo aad tegaysaa ma jirto. Turkiyaa geeya, Jarmal yaa geeya, oo Jarmal iyo Turki maadaa le, maxaa kaa galay? Dalkaagiibaad dhisan weyday oo 27 sanad qabiil saa dabada u haysa. Qabiil dhakhtar miyuu ku geeyaa? Waa maya. Meel miyuu kaa soo saari karaa? Qof miyuu kaa dhigi karaa? Ma ku dhergin karaa? Wax ma kuu qaban karaa? Qaxooti ma kaa soo celin karaa? Qabiilkaaga dhan hadduu isu yimaado maanta, adiga oo xeryaha qaxootiga ee Kenya ama Etoobiya ama Yeman ku balanbalsan, intuu qabiilkaaga oo dhan isu tago wax ma kuu qaban karaa? Kuuma qaban karo. Kuwanaad u doodaysa ee dowladda ku jirtaa weligood wax ma kuu qabteen? Kuwiinan difaacaya qabyaaladda, ama Cumar Cabdirashiid ku difaacaya ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku difaacaya ama qolyaha la xulufada ah ku difaacaya, weligiin wax ma idiin qabteen? Iyagaa raaxaysta, iyagaa lacagta soo qaata. Sidaa aanay Soomaali weynta kale ugu naxaynin ban qofka ku qabiilka aana ugu naxaynin. Marka adiga dalkaaga inuu nabad noqdo bay danta kuugu jirtaa, danta kuuguma jirto inaad nin gaara difaacdo. Sidaa awgeed qof kasta waa intaad shaydaanka iska naarto, laba ragcadood oo sunno a tukato. Haddaad wax garan weydo, wallaahi ani xitaa, wallaahi waa aniga idin dhaartay, hadduu xitaa qofku ila dhashay oo aanan dembi ku ogeyn oo aan arko dad kaloo dembiye ku sheegaya, laga yaabay aniga midaanan ogeyn inay ku arkeen, maxaan u difaacayaa? Maxaan u difaacayaa? Weliga qof ma difaacin, laakiin waan difaacaa Madaxweyne Farmaajo, waan difaacaa, qabiilna kuma difaaco. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre waan difaacaa, qabiilna kuma difaaco. Taabid waan difaacaa, qabiilna kuma difaaco. Inaanan qabiil ku difaacayna waxaa kuu caddaynaysa midna mid qabiil lama aha. Sidaa awgeed mid aniga gooni wax igu ahi ma jiro, mid ii og ma jiro, mid wax igu siiyaa ma jiro. Sidaa darteed qolyaha yidhaahdaa 5,000 oo, maxay yidhahdeen, 5,000 oo dhalinyaraha baba lacag la siiyaayo, miidiyaha lacag ku qaataano, war waktigii baanu u heli la'nahay aanu dadkayaga runta ugu sheegi lahayn. Haddaanu lacag qaadano waqti baanu waayi lahayn, shaqooyinka kale aanu raadsano dhan baanu iska soo wada dhigi lahayn oo 24/7 baan halkaas soo fadhin lahayn.
Teeda kale, hadday dowladdu cid lacag siinayso, maxay u siin weyday kuwan? Ilaa lacag baa ka qaylaal siinayso, baarlamaanku lacag buu rabaa meel lacag siiso. Teeda kale, hadday dowladuna lacag ku bixinayso, dad baa i taageeraya, halay taageero, dowladda ay cid lacag ku siinayso, IMF miyay u xaqiijin lahayd maanta inay wax walba transparency yihiin oo mid walba meesha ku bixisa miyay u caddayn kari lahayd? Jawaabo miyay u heli lahayd su-aalaha iyo waraysiga ay la yeelanaysay Bayle? Waad ogeedanayaantii dhow Nairobi marka lagu wareysanayay, ma jawaab bay u heli lahayd? Maanta dad baanu lacag ku siinay inayna taageeraan, cid baa ka akhrisan lahayd? Dadku markay cawaan yihiin waxay doonaan bay iskaga fakaraan, waxay doonaan bay iskaga fakaraan. Marka wax kastoo afkaaga kusoo dhacay inaad iskaga hadasho waa laga fiican yahay. Qofka markaad taageeraysana maaha inaad ku taageerto wayla qabiil, maaha inaad ku taageerto maxaa reerkayga loo siin waayey wasiir hebel ama ra-iisul wasaare ama madaxweyne u heli waaye. Maxaa adiga kaa galay? Maxaa adiga kaa galay? Ilaahu muu ahaado mid Turki laga soo diray. Adiga dalkaaga ma ku noqon karaa nabad? Ma ku noolaan kartaa? Ma hagaagi karaa? Hadduu dalkaaga ku hagaago oo uu nabad ku noqdo, dowladdu baawaray yeelato, meel istaagto, cagaheeda ku istaagto, ciddaa doonto mucaarad adigoo bilaa hub ah, aan cidna la dagaalamaynin, afka ciddaa doonto waad ku mucaaradi kartaa. Laakiin waxaa laga soo horka jeedaa, waxbaa la duminayaa, waxbaa la dilayaa. Dhibka in haysta mucaarad 24/7 ku haya waxbaan dilaynaa, waxbaan duminaynaa, micnaheeda lama odhan karo dadkaas waa mucaarad. Caalamka mucaarad noocaasa kama jiro, lagamana yaqaano. Waxbaan dilaya, waxbaan duminaya, ma wax kalaad ka maqashaan? Waan dilaynaa, waan duminaynaa unba yaqaanaan, wax kale ma yaqaanaan. Sidaa awgeed in gacan biro layskaga qabto ayaa aada u muhiima, in gacan biro lagu qabto ayaa muhiima. Dowladda 8 sanaa lasoo liiliijinaya dadka. Xitaa kuwa waxaan arkay hadalkii hadda marka dhowd waan idiin soo sheeka dhaafay. Qofka markaad taageerayso maha horta inaad qabiil ku taageerto, waa inaad waxqabad ku taageerto. Waxaan ila wadaagaya marka sheeka yar. Wiilba maalin waxa laga sheekeynayay, wuxuu ahaa yacni wuxuu aada ula dhacay ra-iisul wasaaraha shaqadu hayo, wuu taageersanaa, wuu ammaani jiray. Ammaan kale maaha, yacni waxqabadkiisu soo bandhigi jiray mar walba. Ra-iisul wasaare sidan buu yeelay, sidan buu sameeyey, kan buu qabtay, kan buu qabtay. Qolyaa ku kaceenoo show wiilku waxay isku qabiil yihiin ra-iisul wasaaraha. Qolaa garanaysa markayna isku qabiil yihiin. Anigaygan anigoo og inaanan la qabiilahayn bay 24/7 dadku waxay dhahaan ku qabiil baa tahay, laakiin kuma qabiil. Ilaahay baanay og, cidna inaan u xaqiijiyo muhiim aha. Waxay ku yidhaahdeen marka adeerkaabaa noqday ra-iisul wasaare oon weligaa noqono, sidaa awgeed baad ku difaacaysaa. Wiilkii halkuu ka dhihi lahaa war anigu qabiil kuma difaacaya, waxqabadkiisaan ku difaacayaayo ku ammaanayaa, wuxuuba noqdayba mucaarad number one. 4 cashe kabacdi waxaa la arkay wiilkii oo ra-iisul wasaare caayaya oo mucaarada. War maxaa kugu dhacay? Hadda qabiilkayga weeyaanoo sidaa awgeed. Marka caqli xumuu sameeyey runtii. Xaqiiqda marka laga hadlo, waxay ahayd inuu at least iska aamuso oo uusan yacni xitaa hadduu ka baqay oo is yidhaahdo waxaa lagu odhan doonaa in ku qabiil baa tahay oo uu intaa ka cabsaday, inuusan xitaa mucaaradka noqona iska aamusaabay ahayd. Laakiin wuu ma garanayo, wuu yaro jahwareeray markii la yiri isku qabiil baa tihiin. Xaaladda Soomaaliya iyo Muqdisho waa dareemi doontaa. Fardowso Cartan, micbaan kalaad soo samaysatay matiibaa talo binti Maxamed adeer blog baa kugu filan, mad iska aamusta sharmutadaad sheegaysid malaha adigaa lagugu dhalay. Shucayb may horta iska daa cabaar, ha iska qaras baxeen, iska daa, ma cid bay wax ku yeelayaan ayada. Iska qaras baxa bukaan socodko, waxaa doonta soo qora. Laakiin waxaad ogaataa qofku wuxuu isagu inta badan ku hadaaqo waa wax isaga ka mid ah, waa qeyb isaga ka mid ah. Marka qof waliba wuxuu yahay buu adiga ku moodaa. Soomaaliduna waxay tiri hee, ma doonaya maamahaya noocaas inaan isticmaalo, laakiin waa iska wada fahmi doontaan. Faadumo Magan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ee daqaale Aamina Daahir, aad baan kuusoo dhaweynaya. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka nimankii Cumar Cabdirashiid, waxaan u malaynayaa Cumarna inuu ayaan dhow isagoo jeebaysan kasoo digi doono airportka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde. Qolyaha yaryar ee kale ee ku hareereysnaayuu tafaha ku watay, waxaa lay sheegay in airportka xalay laga celiyey koox.
Xeer ilaaliyaha siduu shalay xaqiijiyey, isla markiiba markuu soo saaray shirka jaraa-id, qaar badan baa tigidho hore ka goostay oo weliba tigidho express isku dayay inay goostaan, khaasatan qaarka haysta baasaboorada caalamiga. Inta badan airportkun baa tegaysaayo, tigidhkun baa lagu qaaliyeynayaa, dee horaa lagaga jaraya. Marka diyaaraduna lacagtuun bay ka fekertaa. Marka intii laga shakisanaa ee baaritaankii dabagalka lagu hayay dhammaantood oo dhibka uu hadda u xidhan yahay Cumar Cabdiraxmaan Cabdishakuur waday, badankoodii waa laga xayiray inay baxaan, mana bixi doonaan. Sidaasaana maxaan ku rahday u joogayaan Muqdisho. Dembiga kii lagu helana maxkamaduu tegayaa, mana jiri doono tuug dambe oo isku daya dhinacna inuu Al-Shabaab ka taageero, dhinaca kalena uu ciidamada uu duufsado oo uu lacag siiyo. Sidaan hore idiin soo sheegay, kolley qarxidii hore u dhacay ciidamada kuwii ku jiray waxaasoo dhan nimankan tuugada ah ee uu dhalay Cumar Cabdirashiid uu dhalay ayaa waxaasoo dhan ka dambeeyey. Wax Shabaab la yidhaahdaa ma jiro, Shabaabka wuu iska dhammaaday, laakiin waxaa sartu meeshay ka qurunsanayd hadda ayay dowladdu u dhaadhacday. Waxaa kaloo muhiima inaad ogaataan oo dad badani maanta anu intaa waxbaan indha indheeyaa, dadka badankooda, xataa dad badan oo dowladda rajo fiican ka lahaa, maanta waxay leeyihiin xaaladdu ma fiicna, dowladdu way degdegtay, maysan ahayn inay qaado tallaabada noocaas oo kale ah. Horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa lagu sugay tallaabadan, dowladduna way la soo daahday. Go-aanka xeer ilaaliyuhu wuu la soo daahay, waana lagu sugay. Labada xildhibaan keliyana maaha, gruub kale ayaa u baahan in xasaarada laga qaado. Baarlamaankuna been bay isu sheegeen. Waxaan kaloo u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, waxaad rabtaan ayaa soconaya. Haddaad nabad doonaysaan, dalkeenu inuu nabad noqdo haddaad doonaysaan, qaxoontiyo qurbe inaan ka tagno haddaad doonaysaan, rafaad iyo dhibaato inaan ka baxan haddaad doonaysaan, sida loogu shaqeeyo Imaaraadka Carabta, dadka Imaaraadka ee dhaladka ah cagaha loo dhaqaa, guryahooday jiifaan, shaqo ma aadaan, waa loo adeegaa, Soomaali qayb ka mid ah u khadaamta oo u shaqaysa. Haddaad doonaysaan inay Carabi noosoo khadaamo tagto, haddaad doonaysaan in reer galbeed iyo Yurub iyo dadkan qurbaha inoogu gumaysta dalkeena ay inoogu yimaadaan oo aynu ku gumaysano, haddaad doonaysaan inaan annaga noqono kuwa loo adeego, intaan annaga soo adeegaynay soo adeegnay, intaan soo shaqaynaynay soo shaqaynay, intaan bada ku dhimanayna ku dhimanay, wax qabiil maanta uu kuu qabtay oo maanta la odhan karo qofkaasuu qabiil waxaa u taray, tusaalaha ugu dhow askarta maanta, maxaabiista maanta Seychelles laga soo daayay, qabiil kasoo dayn kara hal shaqsi ma jiro. Kuwii Etoobiya laga soo daayay qabiil kasoo dayn kara hal shaqsi ma jiro. Kuwa ku xidhxidhan Libiya keliyaha lagagala baxayo, ma qabiil maanta soo dayn kara baa jira? Adeerka iyo qabiiladan iyo waxaanaad u doodaysaan ma soo dayn karaan, wax ay kuu qaban karaan ma jiraan. Hadday xildhibaano yihiin, hadday wasiiriyo xildhibaano isku darsadaan, haddaad maanta ku dacwooyeyso xildhibaan maxaa loo siin waayay ninkaygan ama ninkan isku qoladana, muxuu wasiiru noqon waaya? Hadduu wasiir qodo muxuu ku siinaya? Bariiska miyuu kaa bixiya? Kaama bixinayo. Dee xaqiiqadaa la raba in laisu sheego mise inaan laisu sheegin? War ummadda dhani si waxay wada cunto oo si ha wada noolaato, dalkuna nabad ha noqdo. Marka Soomaalidu waxaa fiican qof walba intuu gadaalo fadhiisto. Xaqiiqda markaan ka hadlo, 80% maanta Soomaalidu waa dad habboon oo saxa oo garanaya dhibku wuxuu yahay oo fahmay faa'iidada iyo faa'iida darada kala fahmay. Maanta iyo 10 sano ka hor laba farqi oo aada iyo aada cirkii dhulka inta isu jira ma isu jirnaa. Maanta Soomaaliya siday waxu fahantay umay fahansanayn 2015-ka, iska daa waqti hore, 2 sano ka hor sidaan maanta waxu fahamsanahay umaanan fahamsanayn. Waayo Cumar Cabdirashiid baaba noo ahaa ra-iisul wasaare noo ahaaye, aan ku kalsoonayne, u sacabinaynay oo badahayna iibsanayay, aan raalli kaga ahayne oo inaan xitaa ka hadlayne, iska aamusnayn. Dhulkan adiga iskale, adiga ayaa Ilaahay kugu beeray, waa hadiyad Rabbi ku siiyey oo Rabbi kugu manaystay, adiga ayaana xaq u leh inaad ka difaacato. Cid kaa xigsan kartaa ma jirto. Waa wax Alle ku siiye oo Rabbi kugu manaystay, adigaa ka celin kara horar walba, shisheeye iyo sokeeyo midku doonaba ha noqdo. Laakiinse 27 sano waxaan kusoo jirnay, bad baa la iibsaday, waan daawanaya, beri baa la xaraashay, waan daawanaya, waxaa la kareeyey dekadii baa la kareeyey, waan daawanaya, shalaydanay socotay, hadday weli sii socotaa, wax walba waan daawanaya. Daawadayaal miyaan nahay annaga? Adduunka awoodda ugu badan waa shacab, nabad sugiddu waa shacab, dowladdu waa shacab.
Meesha Soomaaliya ka dhaqaaqi la'dahayna oo adhaxda ay kaga jabtay waa shacab. Waayo nin xun oo tuuga oo caado qaata ah oo wax uu kuu qabtaa aysan jirin oo jeebka ku shubta shilinkuu soo qaado ayaa wuxuu samaynayaa inuu yidhaahdo tolbeelay, tolbeelay, tolbeel. Kaltuuna jaamicey waa yeelkadaaye, doqon weyn baa tahay. Maxamed Hiraad, armaysan gabadh baa ahayn wuxuu. Aamina Daahir, aad baan ku salaamaya walal qaali. Marka Soomaali Maxamedey, aan isku tashano. Maanta Soomaaliya way isbedeshay xaqiiqda markaynu ka hadalno. Annagoo aan dhahayn dad baa waxa kuleeyay marka hadda maanta Soomaaliya wax yaro wanaaga ka sheegto, dowladihii shalay baad u gafaysaa. Ma aha gaf in la samaynayo. War xaaladda maanta joogta inaad hore uga sii dhaqaaqdaa muhiima, ma aha inaad shalay ku noqoto. Shalay meel baan joognay, maantana meel baan joognaa, shalay tii ku horeysana meel baan joognay. Qaar baa waxay moodayaan haddaa maanta tirahdo dowladdu sidan ay tahay inaad leedahay ee Xasan Sheekh baa loo gafayaa bay ku leeyihin, Sheekh Shariif baa loo gafayaa bay ku leeyihin, Cabdillaahi Yuusuf baa loo gafayaa bay ku leeyihin. War dadkaa waxoodii waa dhammaadeen. Hadday wax qaseen iyo hadday wax saxeen iyo hadday wax qalloociyeen iyo hadday wax toosiyeen, cid ku daba dheganina ma jirto. Cid maanta wanaagoodiina waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo, xumaantoodiina waxaan leenahay Ilahay ha ka cafiyo. Xumaan aan u haynaana ma jirto. Maanta tan baynu haysanaa oo u baahan inay shacabka Soomaaliyeed ku fara adeegaan. Wax badan oo ka duwan kuwii horena way samaynaysaa. Ila indhaha maaha in layska saaro sacabada layska saaro. Dowladihii hore dhaqaalaa ku bixi jiray, abaaraan soo marnay. Yacni tusaale haddaan usoo qaato 2011-kii lacagta Soomaaliya ku baxday, sida ay sheegtay Monitoring Group, thousands of millions bay ahayd. Cid noo sheegtay iyo cid shacabka la wadaagtay iyo meelay ku baxday cid la xisaabtantay. Hay-adda IMF hadda Soomaaliya baadhitaanka ku haysa ee mar walba wareysanaysa ee tix raacaysa shilin walba meeshuu ku baxay iyo askarta ciidankooda, askarta mushaarkooda sida loo daba socdo, may jirin, lagama warrami jirin. Shilinka soo gala dowladda, dowlad waliba waxay imanaysay ilaa tii Cabdullaahi Yuusuf iyadoo bangigu faaruq yahay, iyadoo bangigu faaruq yahay, iyadoo bangigu faaruq yahay. Waad ogeedeen Cabdirashiid Calool maalintuu bedelayay maxaa ku jiraa lagu yidhi baanka dowladda? Waa zero soo istaagay. Muxuu ku fekerayay ummadda? Dee muxuuba ka fekeraa? Calooshiisa waxaanayn miyuu yaqaanaa? Calooshiisa waxaanayn ma yaqaano. Ninkaasna waa lasoo qaban doonaa sida ugu dhaqsaha badan. Dembiyada uu galay, kuwa hadda uu ku guda jiray iyo kuwa hore u galay buu ku nabadgalay oo ku badbaaday oo uu Muqdisho dhexdeeda taxtaxaashinayay iyadoo aan ognahay ayuu raaxo ku dhex marayay. Aad daawanayseen, afarta indhood iyo afarta ilkood baad ku daawanayseen. Bini-aadanku waxaa fiican inuu nafis geliyo oo isduro gaadhigiisa, xitaa muraayadaha dhagaxa dadka ka jabin lahaydeen. Soomaaliya dib umuusan soo haweysteen. Khaladaadka hadda uu wadayo muusan wadeen. Qof kastoo dembi ka gala, dembiga shacabka laga galay. Madaxweyne lagama gelin, ra-iisul wasaare lagama gelin, baarlamaan lagama gelin. Yaa laga galayaa? Shacabka. Waa shacabka. Dembi kasta oo la galo oo dalkan ka dhaca, haddii bad la iibiyo, haddii beri la iibiyo, iyo haddii dawlad la dumiyo, iyo haddii dagaal dhaco, iyo haddii dhib kasta dhaco, iyo haddii abaari dhacdo, iyo haddii waxbarasho la-aani dhacdo, cusbitaal la-aan hadday kugu dhacdo, dembiga waxaa laga galay waa dadka. Waxa dhibka wada oo ku taageeraya caadaqaatayaasha qabiilkana waa dadkii. Innaga unbaa is eersanayna, innaga unbaa is eersanayna. Kuwa hadda halkaa cayda kusoo qoraya, bal hadda ha iiga jawaabaan. Hal su-aal baan weydiinayaa: reasonka ay u caytamayaan iyo cidda ay taageerayaan iyo reasonka ay u taageerayaan, intaa ma iiga jawaabi karaan? Waa maya, intaa kama jawaabi karayaan, jawaabu ma helayaan. Waayo waa dad tiih baa ku dhacay, way jahwareersan yihiin, meel ay ku socdaan iyo meel ay ka socdaan midna ma garanayaan. Way dhimanayaan, badday gelayaan, way ku dhimanayaan. Kay taageerayeenna wax u tarayaa ma jirto. Dalkeena aan dhisano, dadka ayaa dalka dhista sidiisa banaanba. Qof wuxuu kuu dhisi karayaa ma jirto. Maanta khayr Ilaahay ha siiyo. Horta warka kasoo baxay xeerlaaliyaha guud runtii 100% aada iyo aad baan ugu farxay. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan baana aada ugu farxay. Halkaa markaan idin lahaa ha igu soo qora, qof kasoo horjeeday go-aanka xeerlaaliyaha guud ma jirin. Qof kasoo horjeeday xadhigga Cabdiraxmaan Cabdishakuur muusan jirin. Taas waxay ka dhigan tahay shacabku way fahmeen cadowgooda iyo nacabkooda, way kala garteen. Cadowgaaga iyo nacabkaaga haddaad kala garato, Waxay ka fiican tahay adigoo aan garanayn. Awoodba ha lahaa inaad iskaga qabato, laakiin haddaad og tahay, at least waad ka feejignaanaysaa. Tamartaadu meelay ku dhigtaba waad og tahay qofkan inuu cadowgaaga yahay oo aad iska celin karto oo aad isku daydo inaad isdifaacdo intii tamartaada. Xeerlaalyaha guud waan ogaa inuu nin wadaniya yahay, waan ogeyn, laakiin go-aanka uu maanta qaaday, tallaabada u qaaday waxay ahayd tallaabo geesinimo leh. Waxaan ogeyn tallaabadii uu badda ka qaaday ee ilaa iyo Heeg markii uu la tegayay. Iyadoon taa ognahay, Soomaaliya uu u doodayo, danta Soomaaliyeedna uu ka shaqaynayo, nin geesiya oo daacada uu yahay runtii. Soomaaliya maanta way cc waa aftigay. Halasoo muxuu yiri? Hala soo qabto, qaran baa na deeqo. Walaahi waa run, bili aadan Soomaalida qofan qof wuxuu ahayn ma jiro. Maxamed Saciid, aad iyo aad bad walaal umahadsan tahay. CC dadka qaar waxay moodayaan inuu Cumar Cabdirashiid ka wado, mise waxaa ka wadaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, because labaduba waa CC, waa CC iyo CCCC. Marka midna waa saddex C, midna waa laba C. Cumar Cabdirashiidna hala xidho. Aada iyo aad waa sax weeyaan, waayo qofku nolol hadduu la rabin dad ummadda dhan, adiga qabiilkiisa wuxuu kuu tarayaa ma jiro, waadna ku cadaa mudanaysaa. 18-kii milyan ma la soo celinaya? Walaahi 18-ka milyan kolley Imaaraad baa khasaaray. Sidoo kale waxaan maqlay in lacagtii lagu bixiyo dekeda Boosaaso laga doonayo Cabdiweligaas iyada laftirkeeda. Marka waxaan u malaynayaa meel Ilahay wax ka wato inuu Imaaraadku ku lacagtiisa ku khasaariyo unba Soomaaliya loogu talagalay, laakiin miduu wax ka faa'iidayo ma aha. In badan buu isku dayay Imaaraad dhinac walba inuu Soomaali ka kharibo oo uu lacag su u awoodaba uu ku bixiyo. Kaltuun aw Jaamacay iska daldalan, waxaad ku daldalmayso ma garanayo, laakiin haddaan su-aal ku weydiiyo, sababta aad ii aaminsiinayso iiga jawaab. Kole ciddaan ka hadlayana waad garanaysaayo, waa wixii dowladnimo diidane. Bal wax ka wanaagsan dowladood noo haysa noo sheeg. Aniga iyo dadkana daawanaya, aniga iyo dadkana daawanaya, waa gabadhaas Kaltuun oo Jaamaca ay u qoran tahay. Waa hadduu caqligaagu foorarin oo aysan biyo kaa gelin, malaha waa tahriibtay, baddaad ku dhex dhacdaan u malaynaya, caqliga kaa biyo kaa galeen oo biyihii dhanaanaaba kaa galay, ama Libiya lagugu garaacay oo makse maskaxda ku madoobaatay. Waa labadaa midkood. Wallahi aniga waxaan qabaa dadka maanta noocaa u hadlaya, ama Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kooxahooda dadka taageersani, waxaan qabaa ama waa dadka intay tahriibeen badda ku dhex dhacay oo biyo maskaxda kaga furmeen, ama waa dadka Libiya lagu garaacay oo bahdilmay oo ku dhex waashay. Shalay haddaan jiifnay, maanta waan soo jeednaa. Waa run, maanta waan soo jeednaa. Annaga waxaana deeqda maanta Soomaaliya oo mid ah. Somalilander way karto, Somalilander hadday tahay, annaga taayadii baanu ka hadlaynaa ee tii Somaliland kamaba hadlayna. Maxay u caytamaysaa? Waayahay, Kaltuun waa nacas doqona, iska daa. Okay, waayahay, waa iska daynaynaa. Marka Kenya haddaan ku gaajaysanahay, dantaydan ka hadlaya iyo dalkaygu inuu ii nabadoobo. Meelan joogana warkama hayside. Haddaad ogtahay meelan joogo Kenya, maa tirahdeen marka koowaad. Laakiinse su-aal baan ku weydiiyey, su-aashaadina ma dhilay kusoo ururtay? Dee dhilada afku kaaga dhigay adunbaa ah haddaba ee walaalay jaw. Maanta marka waxaa horta muhiima qof walba inuu ogaado, qof walba inuu ogaado waxaa muhiim ah oo aan ku celcelinayaa Soomaaliya si kasta oo laysugu dayo in siriq loo qoolo, si kasta oo laysugu dayo in hoos loogu dhigo, shisheeye kasta oo isku dayo, horta mar walba taallaa soconaysa. Ta bini-aadanka halka iska dhig, ta Rabbi ugu talagalay baa soconaysa. Jallaafooyinka Soomaaliya loo dhigayna haddii Rabbi qadarin, yacni kuma guulaysanayaan dadka jallaafooyinka wada, ama shisheeye ha noqdaan, ama Etoobiya ha noqoto, ama Imaaraad ha noqoto, ama inta u xamaasha ee u khadaamta ha noqoto, oo Cumar Cabdirashiid ugu horeeyo iyo ninkaa xidhan caawa. Maya, iska daa walaal, commentiyadiina iyo hadalkayga in Ilahay kusoo hadeeyaa laga yaaba, waxna baloogi maayeen gaartay. Marka waxaan idiin sheegayaa marka Soomaaliya maanta, Qadar Xaaji Maxamed, haa walaale, waa mahadsan tahay. Soomaaliya way og tahay in ay tahay gabar wanaagsan.
Jabuuti ka hadal. Faysal Cabdi Yuusuf, Jabuuti waa dal Soomaaliyeed oo aan jeclahay runtii. Waa wadanka keliya, waa dadka keliya ee Soomaaliyeed dowladooda yar, hogaanku siduu doonaba ha ahaadee, dowladdaa yar ee isjecel, ee istaageersan, ee nabadda jecel, oo xataa Soomaali wanaag la jecel. Xataa Soomaali haddii maanta qof Jabuutiyana aad kala doodo Soomaaliya makusoo biiri lahay, diyaar buu yahay. Soomaaliya inay mid noqoto ayuu raalli ka yahay qofka Jabuutiyaanka ah. Marka Jabuuti Ilaahay ha barakeeyo, waa dal barakaysan, waa dal wanaagsan, waa dad nabadda jecel, waa dad kuul ah oo runtii qabow. Aadna waan ugu ducaynayaa mar walba. Soomaaliya oo dhanna Ilaahay ha ka wada dhigo dad wada wanaagsan oo isjecel oo israba. Waxaan rabaa marka Soomaali laba qodob inaan ugu bishaareeyo. Labada qodob waxay kala yihiin: kow, horta Soomaaliya way ka baxday 27 sano waxay kusoo jirtay, xaqiiqada markaynu ka hadalno, waayo waxaa isugu yimi xaggii sharciga. Ninka maxkamadda haysta ma garanayo si fiican, aqoon uguma lihi, kolley wuxuu doonuu noqon karaa qof xun iyo qof fiican intaba, laakiinse waxay isla heshay ninka xeer ilaaliyaha guuda oo ah nin daacada, xaqiiqda marka laga hadlo, madaxweynaha oo ah nin daacada, ra-iisul wasaaraha oo ah nin daacada, guddoomiyaha gobolka oo ah nin daacada. Waa afarta qof ee xilalka ugu sarreeya haya. Waxaanse rajaynayaa ninka haysta guddoomiyaha baarlamaanka, ninka baarlamaanka haysta, Oday Jawaari la yidhaahdo. Odaygaa waxaan ka baqay inay Soomaaliya habaarto oo awalba waqtigiisa uu sii dhammaanayay wadnuu istaago. Xaqiiqda marka laga hadlo, baarlamaanka dad badan oo xun baa ku jira, laakiin aabbaha dhalay baarlamaanka dadka xunxun ee ku jira waa Guddoomiye Jawaari. Waa Guddoomiye Jawaari. Waxaan u malaynayaa qof dhalinyaro ah oo jooga Muqdisho, oo muwaadinihi, isagoo meelaha maraya inuu qadaadka intuu qabto uu madaxa dhulka ugu dhufan doono, sidaa ku dhaafi doono. Xaqiiqada markaan idinkala hadlo, waayo xumaha wuxuu ka bilowdaa waa madaxa baarlamaanka. Shalay markuu ninka guddoomiyaha, ninka xeerlaaliyaha uu soo saaray shirka jaraa'id oo uu yiri labadaa nin faldambiyaad saxa lagu hayaa, waa in xasaanada laga qaado, waxay ahayd inuu sharciga u hoggaansamo. Shantii tuugintii isugu wacay buu yidhi, "Isdifaaca, isdifaaca," buu yidhi. Tanina waxay noqon doontaa tii ummadda Soomaaliyeed ku kalifi lahayd baarlamaanka in halhal loo ugaadhsado. Qaarkood way idaawanayaan, wayna gaadhsiin doonaan kuwa kale, way gaadhsiin doonaan kuwa kale, wayna idaawanayaan. Waan isnaqaanaa qaybo ka mid ah. Waxaan idiin sheegayaa baarlamaanka ta ay maanta wadaan labadaa nin ee uu sharcigu soo codsaday in laga qaado xasaanadda, hadday ka dhaga adaygaan, shacabku ma joogo Soomaaliya, laakiin waxay ku kalifi doonaan anigii qaybiga midaba kuwa dalku hadday fulin waayaan, Muqdisho intaan ugu nimaadno, Muqdisho intaan ugu nimaadno inaan halhal ceejino. Waayo sababtoo waxay tahay markuu leeyahay qofka baarlamaanka, "Anigu qabiil baan meesha ku joogaayo, jifidaydaa isoo dooratayoo, qabiilkaygaan wuxu saxeexayo." Maalintuu qabiilkaagu tiri ahaan 4.5 meesha kugu keenay, maalintuu ku keenayay bay meesha ka baxday. Haddaad kitaabka gacanta saaratay, ama igu qabiilahow ama iga qabiilahow, baarlamaan aniga imitalaa tahay. Hawshana haddaad ii qaban weydo, qadaadka inaan ku qabto xaq baan u leeyahay. Magacaygaad meesha ku joogtaa oo ah magacii shacabka. Intaas shacabka Soomaaliyeed maskaxda hadduu gelin lahaa oo baarlamaan walba oo khalad sameeyaba intaan xeer ilaalin iyo sharci la gaadhin ay qadaadka qaban lahaayeen, wallaahi inaysan inagu sameeyeen waxyaabaha heerka maanta aan joogno ama aan shalay kusoo jirnay ma aynan joognin, mana aynan gaadhnin. Laakiin shacabkeena wuxuu yahay mid laba cudur isugu darsamay. Dhinac wuu hurdaayo, aqoonta ku yaroo, waddan burburay bay kusoo jireen muddo dheer, lamana yaabayo taas oo dembi kuma laha inay waayaan iskuulaad iyo waxbarasho iyo faham iyo sharcigu wuxuu yahay midna ma garanayaan. Taa dembi iyagu kuma laha shacabka masaakiinta 27 sana xabaddu ka duldhacaysa. Mid kalaa jirta oo ay dembi ku leeyihiin oo ah ta qabiilka. Waayo haddaysan odhan lahayn annagaa ninkan dooranay, annagaa ninkan dooranay, annagu meesha noo jooga, annagaa geysanay. Adigu maalintii hore aad soo xulaysay 4.5 meesha waad ku geysay, laakiinse hadduu kitaabka gacanta saaro anuu imital ah, qof kasta oo Soomaaliya kama xigtid, kaamana xigo.
Kuwa igu qabiilka iyo kuwaan igu qabiilkahayn way ii siman yihiin. Baarlamaanku ummadaas dhan ee Soomaaliyeed ayuu matalaa. Qof gooniya oo ay matalaan ma jirto. Ummadda dhan bay u siman yihiin. Taasaa ka baxsan. Waxaa kaloo ka baxsan, waxay isu arkeen koor ka weyn bay gashteen. Shacabku inay dariiqyada isu taagi karaan, daaqadaha inay uga dhici karaan, ma oga. Caalamka waxaa ka dhacda haddii baarlamaankaas uu noqdo mid xadgudubkiisu farabato, shacabka ayaa wadda iska mariya. Waayo magacay meesha ku joogaan waa magacii shacabka, ma aha magac baarlamaan la yidhahdo cirka kasoo dhacay maaha. Golaha shacabkaaba la yidhiba, shacabka ayaa ka baawar sarreeya. Waxaa kaloo ka baawar sarreeya maxkamadda iyo sharciga. Sharcigu hadduu yidhi nimankan dembiyaa lagu hayaa, xeer ilaalintu ama dembi baadhistu waxay ka sarreysaa cid kasta, cid kasta oo xil haysa iyo cidaan xil haynba way ka sarreysaa. Hay-adda ugu sarreysa Soomaaliya ama adduunkao dhan waa sharci dejinta, waa sharciga. Sharci dejintu waa baarlamaanke, waa maxkamadda sare iyo dembi baadhista weeyaan. Odaygii yaraaye Fiqi waa hadda ka horna hadal loo dhiibay oo aan maskaxdiisa ka iman buu la soo istaagay meeluu yidhi dowladda si aad barina anaa dumiyey, tafarmaajana anaa duminaya. Maantana muxuu soo istaagay? Golaha sharci dejintu isagaa cid walba ka sarreeya, maba garanayaba, yacni sharciga xitaa uu ku dhahadlaya ma fahamsana waxa uu yahay. Maxkamadda iyo dembi baadhistu way ka sarreysaa baarlamaanka. Cidday baadhaysana kama amar qaadanayso. Malaa'ig maaha baarlamaanku. Ku kasta oo dembi galana waa lagu ogayaa dembigiisa. Marka khalad buu iska dhaadhiciyey isaga iyo odayga garhka cadee meesha kula jira, odayga Jawaari la leeyahay. Qof baa adar qadaadka ku qaban doono, hore ku kala tuuri doono, wallaahi haddaadan joojin waxa aad wado. Shacabka Soomaaliyeedna kaad shalay taqaanay maaha ee adduunka in yar baad haysataa, intaa yar tusbax qaadoo meel fadhiiso. Waxaan kaloo u sheegayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, nimankan kala ordaya ee tuugada ku caanbaxay, ee dulmiilayda ah, ee dowladiidka ah, qarandumiska ah, dabadhilifka ah, miyaad weli ka maqasheen ha laga soo daayo maxaabiis meel? Miyaad weli ka maqasheen lacagtaasaanu dowlad heblo ka soo qaadnay aan ku dhisno waxaas, ama shacabkaan wax uga qabanaynaa, ama askar baanu siinaynaa? Miyaad weli ka maqasheen? Dhalinyarada Soomaaliyeed baa awoodda iska leh. Weli miyaad ka maqasheen dowladda awooddeeda iyo dhaxalka dalka wax iska leh shacabka Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed? Weli kamaynan maqal. Laakiinse xukuumadda Khayre iyo Farmaajo hadal walba oo ay yidhaahdaan waxa ugu horeeya inay leeyihiin dowladdan waxaa mulkiyadeeda waxaa iskale dhalinyarada Soomaaliyeed. Fursadda intaa leeg dowlad idin siisay horena idiinma soo marin. Haddaad tan ka faa'iidaysan weydaana dib idiinma soo marayso. Waayo jaaniska Ilaahay mar hadduu ku siiyo aad ka faa'iidaysan weydo, adigunbaa berrina is eedi doona, adigaa is eedi doona. Adigaana lagaa rabaa inaad maanta garhka qabsato oo aad maamulato, oo maskax iyo muruqba Ilaahay wuu ku siiyey aad kaga faa'iidaysato, oo dalal shisheeyaba waad u xamaal tegaysaa ee dalkaaga aad u xamaasho, oo dad kuu heeganaad haysataa, oo maalgashibaa hadda dalkii ka bilowday, oo cid walba maanta soo kala horarsanaysa. Lacagaha lagu bixin jiray Soomaaliya dowladihii hore noomay sheegi jiray. Lacagaha hadda lagu bixinayo Soomaaliya shilin shilin baad u ogtihiin, wax idinka qarsooni ma jiro. Maanta hadduu madaxweynuhu shilin meel ka soo qaado, wuxuu leeyahay shilinkaas iyo shilinkaasaa soo qaaday, ama wadaa lagu dhisayaa, ama waxaa lagu dhisayaa cisbitaal, ama iskuul baa lagu dhisayaa, ama dowladdaa wax loogu sameynaya. Wax jeebka lagu shubanayaa ma jirto. IMF baa la dul taagan imtixaan oo leh shilin walbaad soo qaadaan iyo meesha ku baxa waa inaad nala socodsiisaan, diyaar bayna u tahay. Markaasaa dad yar oo u bartay 27 sano intaa boocu la ekaado hungurigu ka ballaadhay baa waxay rabaan ummadda intaa tiro leego cirooliyo carruur bale xoolahoodii inay cunaan. Hadday waayaanna waanu ka duminaynaa dowladda weeyaan. Dowladda inay dumiyaan iyaga waxaa ugu irmaanaanaya naas. Iyagu faa'iiday ku qabaan dowladda inay dumiyaan. Hadday dowladdani dunto waxaa u furmaya 90 naas baa u furmaya oo dowlad walba ay xoogaa kaga soo qaadanayaan. Dalalka caalamka lacagaha kasoo qaadanayaana waa intay rabaan, waa inuu dalku dumo. Cid doonaysa dal inuu maanta madaxa soo qaado ama awood yeesho ama baawar yeesho ama xog yeesho ama horumaro sameeyo ma doonayso, ma jirto. Adiga hadba saad iska dhigtaba caalamkuna kuula macaamilaya. Haddaad noqoto qof wanaagsan oo iska celin kara ciddii kugu xadgudbaysa, waa yacni waa lagaa hakanaya, faa'iidana waa lagugu qabaayo.
Waddada wanaagsan baa laguu soo maraya. Wax walba oo lagaa samaysanaya si sharciya lagaaga samaysanaya. Haddii maanta la rabo shiidaal dalkaaga in laga soo saaro, adiga ayaa controlkiisa iyo maamulkiisa iskale. Haddii la rabo khayraad badda Soomaaliya iyo kalluun in laga iibsado, laga qaato, adaa lagu soo maraya, adigaa faa'iidadu mar walba kuusoo gelaysaa. Haddii la doonayo in maalgashi lagu sameeyo ama wadooyin la dhiso, adigaa lagu dhisaya. Wax walba oo ku baxaya adigaa gacanta ku hayo, maamulanaya. Laakiin marka baylah lagaa heli karo, cidina ma odhanayso dalkani dowlad ha dhisto, waayo haddiiba baylah wax lagu heli karo, maxaaba sharci iyo isla xisaabtan iyo maxay ku falayaan? Ma rabayaan. Marka iyaga dantu waxay ugu jirtaa dalkaagu inuu baylah iska ahaado. Wixii ay si sharciya oo lacag iyaga ka baxayso ay u mari lahaayeen waddo sharciya, waxay ku helayaan si freeya oo aanay lacagna ka baxaynin, cidina kula xisaabtamayn. Marka adigaa lagaa rabaa inaad noqoto qof feejigan oo og wax walba. Maanta waxaan ku faraxsanahay dowladda Soomaaliya inay tirahdo dowladda Maraykanka hakad naga geli dhaqaalihii aad siin jirtay askarta, waayo shaki weyn baa laga qabaa dowladda Maraykanka. Waxaa la ogyahay oo maanta saan ognahay, Trump Islaamka oo dhan buu horta cadownimo ka dhex abuuray. Islaamka oo dhan buu cadow ku yahay maanta Trump. Islaamka o dhan haddii uu cadow ku yahay, kuma kala sokeeya dad Soomaali tahay. Sharcigii uu ku diidayo fiisaha Soomaaligana in qof Soomaaliya soo galana waa loo ansixiyey. Yacni ma doonayo waddan islaama. Afcad buu wuxuu ku yidhi, naga gaalaana la yidhahda, islaamkana dagaal baa nagalaga dhexeeya, iska kaya celiya. Isagu yani wuxuuba waaba mid Ilaha islaamka usoo diray, waayo gaalada hoosta ku qarsanaysa oo waxay kugu sameynayaan kumay sheegin, lakiin isagu wuuba ku sheegayaa inuu dagaal kugula jiro. Marka adduunku maanta wuxuu ku fakerayaa Muslin iyo gaalo. Adduunku maanta wuxuu ku fakerayaa Islaam iyo gaalo inuu u dagaalamo. Innagiina Soomaali inagoo ah baynu rabnaa inaynu 90 firqo iyo 90 madaxweyne iyo 90 jiho inaynu u kala dhaqaaqno oo aynu qofba u taageero kii ku qabiilahaa. Wax alla wuxuu kuu tarayaa ma jiro. Khadar Caaji Maxamed, Dabcasar guriga ayaa lagagala baxay buu yiri, wax warama ka haysaa? Princess, maadan dhila soo ahaan jiray 24/7 dhiloon baad kusoo haysaa, meedan ka badaalaynba? Naaxishood gabadh baa tahay. Wallaahi Dabcasar waan maqlayay, waana ku arkay Facebooka in la garaacay, in maxaan ku dhahdaa, kolley waa ka xumahay, laakiinse ma jeclay inaan ka hadlo arrimaha noocaas oo kale ah, wixii shaqsiyada oo gooniya. Marka Ilaahay waxaan leenahay ha caafiyo, Ilaahayna ha kasoo badbaadiyo insha Allah. Ciddii dhibkaas u geysatayna Ilaahay xaqa ha waafajiyo. Kolley xaqdarro qofna in lagu dhibaateeyo wax wanaagsan ma aha. In la dilana xaqdaraan ma arkaa. Ciddii doontaaba ha disho, ama ciyaal ha dilo, ama dad waaweyn ha dilo, ama dowlad ha disho, ciday doontaba ha haatee, xaqa Ilaahay ha waafajiyo. Waana ka xumahay runtii. Ilaahayna caafimaad baan weydiinaya. Inta ka badan ma doonaya inaan sii idhaahdo. Marka tiisaba daryeelaa la yidhi, waatu kalena ku daree. Bal inagu teena marka ugu horeysa, inagu teena khayro ninkay rabo in la rido waa la daweyno. Fifa khayr, wallaahi bilaahi khayr. Horta Soomaaliya o dhan way jeceshahay maanta, qof nacebi ma jiro. Yacni qof ra-iisul wasaare ka wanaagsan oo kale Soomaaliya hore usoo marina ma jiro. Qofka wanaagsani hadduu madax kuu noqdana waa lagu mintidaa runtii, oo waa la ilaashadaa intaad ilaashan karto. Shacabka Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyaradana, waxaa la gudboon inay ilaashadaan. Marka walaalo, maxaan kusoo wacaa? Ma invitation iima soo qorayo, ma garanayo. Pageka invitation male baan umaleynaya. Waan isku dayay mar hore inaan sameeyo, laakiinse invitation ma laha aniga pageku. Inuu markaa aniga cilaad xaggaygaa tahay baan filayaa, laakiin waan soo ogaanaya insha Allah. Mar kalaan isku dayi doonaa inaan soo galo oon dad badan invite gareeyo. Marka waxaan rabaa uun inaan hadda kusoo gabagabeeyo dowladdan aad maanta haysataan, shacabow, khaasatan dhalinyaroy, waxaa la idinka baahan yahay inaad garab istaagtaan. Waxaa la idinka baahan yahay inaad garab istaagtaan. Waxaa in badan dowladda kusoo celcelisaa shacabku waa inuu dowladdiisa garab istaago. Taa micnaheedu waxay tahay dowladdani ma aha mid iyadu isu dowlada ee waa mid dowladu ah shacabkeeda. Dowladna sideeda banaanba waa shacab. Haddii shacab la waayo, cid loo talinayaana ma jirto. Maadaama shacabkii uu talada leeyahay oo isaga loo talinayo, taladana waxbuu ku leeyahay. Mar hadduu taladii wax ku leeyahayna, isagiina yahay kii la maamulayay, waxaa muhiima inay ahaadaan wax isku duuban. Dowladihii hore noo soo mari jiray xitaa nagamay codsan jirin inaanu taageerno. Xaqiiqda marka laga hadlo, Kaltuuna Jaamac, su-aashaan ku weydiiyey xitaa waad iga jawaabi weyda. Marka sidaan hore kuu sheegay, Madaxa biyo kaaga furmaysaad u tahriibaysay. Marka ku ducayso dalka in Ilaahu nabad uu ka dhigo. Yuusuf Cabdi Ciise, Ciise aad baan kuusoo dhaweynayaa. Zaynab Xasan aad baan kuusoo dhaweynayaa. Blog saar waxaad daldalaya fadarada. Waxaa laga yaabaa inay commentigiinaas wanaagsan iyo hadalkayga Ilaahay kusoo hanuuniyo. Marka ma baloogayo, dhowr holaan baloogay. Marka haddii dadka hadaynu wada baloogno, maxaynu sameynaynaa? Mise waa Oromo talo? Haddaa is xaqiijisan inay Oromo yihiin, waan baloogaya, laakiin Oromay u badan yihiin. Midnimo Qaran FMM wuxuu yidhi dadka caytamayo aad hadal, hadduu hadal wax tarayo hore wax loogu sheeg. Marka muqfuraday laayihiin walaal, waxba ha isku daalin. Haddii qofku uu sidaa isagu u door bidayna isaga u taala, hadduu caytamo ama waalidkiisa u dhigayaa, yani waxun meel u geynayaa, ama isaga naftiisa iyo waalidkiisa iyo waxaasi dib ugu noqonayaan. Marka kolley qof caytamay sidiisa banaanba laguma tilmaami karo horta inuu ibni xalaal inuu yahay laguma tilmaami karo. Xaqiiqda markaan idiin sheego, waayo tarbiyadiisii hore iyo rabaayadiisii hore iyo meeshuu kusoo barbaaray iyo ciddii dhashay dhammaan ma ahan sax, ma ahan. Hadduu meel saxa kasoo bixi lahaa, horta qof meel saxa kasoo jeedaa maba caytamaba. Marka intaasaa horta ceeb ugu filan qofku markuu afkiisa caydu kasoo yeedhayso. Sidiisa banaanba qofku wuxuu yahay buuna afkiisa ka sheegaa. Marka waxba cidinayaysan u jawaabin, hadday Oromo yihiin iyo hadday Etoobiyaan yihiin iyo hadday Soomaali yihiin. Anaga danteena, anaga daalnaya, maxaa inoo danan hadda ku jirnaa? Waan daalay, maxaa inoo dana? Waan daalay, maxaa inoo dana? Marka waxaa inoo dana dadka. Marka in yar baan rabaa hadda inaan yaro usii sharaxo dad qaarkood oo aan isku fikirnahay, runtii dowladnimada aada u jecel, taageersan dowladda hadda jirto ee wanaagga ka shaqeynaysa. Dowladda marka la yidhaahdo, dad baa madaxweynaha qura mooda. Dowladda marka la yidhahdo, dadka qaar baa ra-iisul wasaaraha keliya mooda. Dowladdu waa ummad isu tagtay oo madax iyo manjabo marka la isu geeyo saasay dowlad ku noqonayaan. Laakiinse waxaan ka hadlaynaa hogaanka ugu sarreeya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta Soomaali Ilaahay wuxuu u hagaajiyey madaxdii ugu sarreysay oo uu kow ka yahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xeerlaaliyaha guud. Marka haddii laba iyo saddex iyo afarba ay wanaagsanaadeen iyo guddoomiyaha gobolka, haddii intaasi wanaagsanaadeen, ummad wada wanaagsani ma jirto. Oo sida bini-aadanka maanta qoys walba wada fariid ma noqdo. Qof yare doqonaa ku jiro, qof yare khafiifaa ku jiro, qof yare dadka sidaasoo kale ay meel walbana ka yihiin. Dadka xilalka hayana waa saas oo kale. Marka waxaa Ilaahay horta marka ugu horeysa ay tahay inaan ugu mahadnaqno inuu Ilahay madaxweynihii noo hagaajiyey, laba inuu Ilaahay ra-iisul wasaarihii noo hagaajiyey, saddex xeerlaaliyaha guud inuu soo raaco Ilahay noo wanaajiyey, ee guddoomiyaha gobolka Banaadir xitaa in Ilaahay noo wanaajiyey. Intaasoo wanaagsan haddii Ilaahay isu keen raaciyey, inta kale kuma guuleysanayso. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, baarlamaanka inaad iska qabataan, baarlamaanka inaad iska qabataan. Khaasatan baarlamaan fiican baa jooga, laakiin madaxuu ka hadlaysan yahay. Abeesada sideeda banaanba madaxaa laga dilaa baa layidhi. Madaxa ugu sarreeya oo ah Guddoomiye Jawaari, haddii la iska qabani waayo, waxa qaban karaana ogaada inay yihiin shacabka Soomaaliyeed. Griiga beri baa waxaa ka dhacday arrin saas oo kale ah. Baarlamaan tuuga baa Ilaahay ku salliday. Shacabkii Soomaaliyeed oo aan cididirsan oo aan hubaysnayn baa hal daaqadaha uga dhacay oo u ceejiyey. Ma dadka gaaladaa baynu ka liidanaa? Marka waa inaan marka iska qabanno, waa inaan iska qabanno cid kasta oo ina jallaafaynaysa, cid kasta oo horumar iyo nolol noo diidan. Annaga waan daalnay, hadday noqoto tahriib, hadday noqoto qaxooti, hadday noqoto qurbe, hadday noqoto silic noo dhimani maanta ma jiro, hadday noqoto dhimasho, hadday noqoto yacni dhib bila aadan soo maro oo aan soo marin ma jirto. Waxaana naga xigay inaan dhibkaa ka gudubno, dowladdan oo aan garab istaagno, Soomaaliya oo la aamino. Hal sana uga dhiman in lagu aamino Soomaaliya maanta, iyadoon weli Soomaaliya deymihii laga cafin, iyadoon weli la aaminin, iyadoo dowladdan 8 bilood jirto, ayaa maanta ay ku guulaysatay hufnaan, daahfurnaan iyo inaysan jirin wax musuq maasuqa 8dii bilood ay jirto ee ay gashay. Soomaalina waxaan ognahay 27 sano inaysan musuq maasuq ka hufnayn.
Oo cudurka ugu weyn uu musuq maasuq ahaa iyo wax isdabamarin iyo inuu qofkii doonaa wuxuu rabo uu jeebka iskaga shubto. Ma intaa keliya idin deeqi weyday? Idinka qabiil iyo waxba toona fiirinaynin. Ma intaa keliya idin deeqi weyday? Waxa keliya oo muhiima inay idinku filnaato dowladdan waddo saxa ma inagu wadaa, musuq maasuqa ma inaga ilaalisa, dadka iyo askarta ma u roon tahay, dalka ma dhisaysaa, caalamka xiriir fiican ma la leedahay, waddo fiican baan haysanahay, haddaba aan ku taagnaano ku taageerno. Intaa keliya inaga maqan maanta, iyadoon weli deymihiina laga cafin, iyadoon weli si buuxda loogu wada kalsoonaanin, ayaad arkaysaan dowladihii inay noo kala tartamayaan. Maraykan oo ah dalkii ugu weynaa caalamka baa 300 oo milyan ku aaminay Soomaaliya oo yidhi weliba adigu gacantaada ku maamul. Awal hore hay-ada Maraykanku leeyahay buu lacagta ugu dhiibi jiray, lacag toosuu usiin jiray may ahayn. Maanta laakiin Soomaaliya waxaa la yidhi adigu gacantaada ku maamul 3-daa milyan ee dollar oo ku qarash garee dhismaha dalka. Qatar sidaas si lamida waxay tiri iyadana 200 oo milyan ku dhiso wadooyin, iskuulaad, cisbitaallo. Sacuudi 50 milyan oo dollar oo abaalmarina. Yacni xitaa hadday intaa inka badan hore noo soo gashay, shacabka Soomaaliyeedna ma ogeyn, kumana xisaabtami jirin. Lakiin maanta waad ku xisaabtamaysaa. Waxaad leedahay Soomaaliya intaasoo dhaqaalaha baa soo gashay, rajaa la qaba. Maanta qof Soomaaliyeed oo ama dal ha joogo ama dibada joogo aan dowladdan rajo ka qabin miyuu inagu jiraa? Waa maya. Qof kasta dowladdan maanta rajo ka qabaa. Rajada uu qabaana waxay tahay wadadan hadda hadday kusii socoto dowladdu, haddii nimankan cadaawadda hadda abuuraya oo markay arkeen inaan loo joojinayn oo dowladdu shaqaynayso oo dadaalayso oo ay musuq maasuqi iska ilaalinayso oo ay laaluushi weyday kuwii mooshinka waday oo lacag ay ka waayeen, bay intay Imaaraad iyo cid walba soo kaxaysteen, lacag intay doonaan soo kaxaysteen, isku dayeen inay ciidan gooniya samaystaan iyaga oo ay dowladdu kula dagaalamaan. Ma dadkaasaynu iska qaban kari la'na? Ilaa magaceennii bay wataane. Ma dadkaasaynu inagoo shacaba iska celin karaynin? War adduunka waxa wax kala hagaa, waxa wax toosiya waa shacab weeyaan. Madaxweynahan iyo ra-iisul wasaarahan berrina way tegayaan, waana laba shaksi bay ka yihiin dalka, laba shaksi bay ka yihiin. Ummaddii intii kaloo dhan imeeday. Waxaa la rabaa inaad noqoto sirdoon bilaa mushahar aan cidina dirsan. Maraykanka inta la arka la eg, inta la arka la eg ee adduunka ugu baawarka weyn leh, qof kasta, shaksi kasta, caruur iyo ciroole waa sirdoon. Cidina ma dirsan, cidina lacag ma siiso. Khalad yar maanta haddaad geysato, qashin iyo baa ugu yar haddaad meel saa ugu tuurto, booliska lagu sheegaya, waa lagu soo warinaya, qofka kuugu dhow baa ku warinaya. Haddaad wax yar ilqalooca qofku eegto, cidina lacag kuma siiso, waayo dalkoodii weeyaan, way ilaashanayaan. Maxaa marka hufnaanta iyo kala dambaynta iyo nabadgelyadan iyo ammaankan qof kasta naftiisu u huray. Ha u malaynin hal madaxweyne, hal ra-iisul wasaare waxaanu dhan ka shaqeeyay. Soomaalidu waxay aaminsan tahay in yacni qofka marka la doorto, madaxweynaha la doorto, madaxweynuhu muxuu qabtaa? Xaba muu qabane oo muxuu qabtaa? Waa adigoo lagu yidhahdo dal wax ka qaba, maxaad ka qaban kartaa? Naftaada ka soo qaad. Ra-iisul wasaaraha naftaada ka soo qaad, madaxweynaha naftaada ka soo qaad, qof walba naftaada ka soo qaad. Adiga ma tihid qof baawar kusoo degayo oo sidii Superman buubaya, ma tihid. Hal shaqsiyo adigoo kalea weeyaan madaxweynaha lagu sheegayo. Marka muhiimadda waxay tahay ummadda Soomaaliyeed inay iyadu dalkeeda dhisato, inay iyadu isku tashato, inay dowladdeeda taageerto.